إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون قالوا إنكم كنتم تأتوننا عن اليمين قالوا بل لم تكونوا مؤمنين وما كان لنا عليكم من سلطان بل كنتم قوما طاقين فحق علينا قول ربنا إنا لذائقون. Darsigu caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 27aad ee suuratu Saafaat. Waxaynu ku dhex jirnay Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlayay dadka ahlunaarka ah oo Allah subxaanahu wa tacaala uu ka soo hadlay, uu yidhi: uxshuru aladiina dalamuu waaswaajahum wma kaanuu yacbuduuna min duuni illahi fahduuhum ilaa siraadi aljaxiim waqifuuhum inahum mas'uuluun maa lakum laa tanaasaruun bal hum alyowma mustaslimuun. In la soo istaajiyey lana weydiinayey acmaashii ay adduunka soo samayn jireen. Waxa uu leeyahay marka Allah subxaanahu wa tacaala, iyadoo xaaladdu ay marayso su'aalihii la weydiinaya Allah subxaanahu wa tacaala markuu lahaa waqifuuhum inahum mas'uuluun maa lakum laa tanaasaruun, maxaa dhacay oo marka adduunka aad joogteen awood baa sheegan jirteena, maantay aawe awooddii? Allana uu yidhi bal hum ulyowma mustaslimuun, maantay waa hoggaansameen. Markaase waxay bilaabayaan dhexdooda inay iscanaantaan. Waxa uu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala: wa aqbala bacduhum, wa aqbala wuu soo qaabilayaa, bacduhum qaybtood, calaa bacdin qaybta kale ayay soo qaabilayaan, waa iska soo horjeedsanayaan, yatasaa'aluuna iyagoo su'aala isweydiinaya. Qaaluu waxay leeyihiin innakum, waxay la hadlayaan kuwii markuu adduunka ay joogeen ay dabagaleen, innakum idinku kuntum waxa ahaydeen ta'tuunanaa kuwa nooga yimaada canilyamiini dhanka midigta ah. Insha Allah waa macnayn doonaa waxa laga wado dhanka midigta ah. Qaaluu markaase waxay ugu jawaabayeen kuwaasuna bal lam takuunuu ma idin ahayn idinka ruuxadiina mu'miniina kuwa mu'miniina ma idin ahayn. Maanta waan aakhira joognana wamaa kaan lanaa calaykum dushiinna idinkuma sugnaanin, wamaa kaan lanaa anugu ma aanu lahayn calaykum dushiinna marka adduunka joognay min suldaanin wax awoodah iyo khasab ah idinkuma lahayn, idinka un baan raacay. Bal kuntum waxaad ahaydeen qowman qolaad ahaydeen daaqiina xadgudbay. Fa xaqa calaynaa annaga iyo idinkaba dusheenna waxaa xaq ku noqotay maantay qowlu rabbinaa ilaahay rabbigeen qowlkiisii ahayd in jahannama la buuxinayo, innaa annagu la daa'iquuna kuwa dhandhaminaya baanu nahay cadaabka. Fa aqwaynaakum waa idin baadiyeyna marka adduunka aan joognay, innaa annaguna kunnaa markaas waxaanu ahayn ghaawiina kuwa baadiya baanu ahayn. Fa innahum labadaas qoloba yowmaidin maalintaas fil cadaabi cadaabta dhexdeeda mushtarikuuna kuwa ku shirkoobaya weeye. Innaa kadaalika annagu saasoo kale baanu iyaga keliya ma ahee nafcalu ku samaynaa bilmujrimiina mujrimiinta ama gaalada. Aayaadkan marka aan akhrinay waxay Allah subxaanahu wa tacaala tilmaamayaa intii loo sii waday naarta loo sii waday oo fahduuhum ilaa siraati aljaxiim la yidhi, dhexda in la istaajinayo su'aal la weydiinayo. Markaasay iyaguna iscanaananayaan. Adduunka markay joogeen kuwii la duufsaday iyo kuwii wax duufsadee baa iska soo horjeedsanayaho su'aala isweydiinaya. Ayadda Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi markay iska soo horjeedsadaan, qaaluu innakum kuntum ta'tuunana can alyamiini, idinkaa waxaa nooga timaadeen dhanka midigta ah. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay ina alkufaara yatalaawamuuna, gaaladu way iscanaananayaan fii carasaati alqiyaama, qiyaamaha marka la taagan yahay bannaankiisa, kamaa yatakhaasamuuna say u doodayaan oo kale fii darakaati naari, naarta markay galaan. Oo suuratulghaafir ba waxaan ku soo marnay.
Iyagoo naarta dhexdeeda isku haysta oo Allah subxaanahu wa tacaala ka warramaya uu leeyahay: fayaquulu aducafaa'u liladiina istakbaruu innaa kunna lakum tabacan. Qoladii la duufsadee baa waxay ku oranaysaa qoladii ay dabagaleen: innaa kunnaa lakum tabacan, annagu marka adduunka joognay idinkaan daba joognay, waxaad samaysaan baan samayn jirnay, idinkaan amre waxaan samayno. Fahal antum muqnuuna canna, ma tihin kuwa maanta wax naga taraaya, nasiiban min annaari, naarta aan ku jirno wax ka mid ah. Maxay ugu jawaabayaan marka? Qaala aladiina istakbaruu, kuwii wax duufsaday baa waxay leeyihiin: innaa kullun fiiha ina Allaha qad xakama bayna alcibaad. Annaga iyo idinkuba naartaanu ku jirnaa, Ilaahay baa kala xukumay dadkii. Waa yani waxa weeyaan waa dood ay doodayaan naarta dhexdeeda. Sidaas bay marka u doodayaan intaan naarta la aadin oo bannaankay taagan yihiin. Alla qur-aanka meel kale wuxuu ku leeyahay: walow taraa id idaalimuuna mawquufuuna cinda rabbihim yarjicu bacduhum ilaa bacdin alqawla. Haddaad arki lahayd, Nebi Maxamedow, markay dadkaas Ilaah hortaagan yihiinoo qoloba qolada kale ay ku celcelinaysa hadalka: maxaasaa noogu gasheen, idinkaa noogu wacanaa saas, idinkaayna dabagalnay, kuwa kalena isdifaacayaan. Marka aayadda hadda Allah subxana wa taala wuxuu leeyahay: qaaluu, waxay leeyihiin markay iska soo horjeestaan, innakum, idinka ayaa, kuntum, waxaad ahaydeen, taatuunana, kuwa nooga yimaada, can alyamiini, dhanka midigta ah. Can alyamiini marka waxa leeyahay waa isticaaro, waxa laga wadaa maadaama gacanta midig wax kastoo fiican lagu qabto, salaantii baa lagu qabtaa, waxbaa lagu cunaa, yacni dhinacii khayrkaa nooga timaadeen. Marka weeyaan waxaa nooga timaadeen dhinacii khayrkaa nooga timaadeen. Dooddaa marka ka socota meesha, Qataada wuxuu leeyahay: qaalat alinsu liljinni, dadkii baa waxay ku odhanayaan, yani jinniga iyo shaydaanka duufsaday baa su-aasha la weydiinaya. Qolana waxay leeyihiin saas ma ahane, gaalada shayaadiinta su-aashaa weydiinaysa: shayaadiinow, dhanka midigta baa nooga timaadeen, wax kastoo khayr ahaa aan samayn lahayn baa nooga timaadeen. Si kastaba ha noqotee, waxa uu leeyahay Ibnu Kathiir, taabiciinta waxaa laga wariyey ta'tuunana can alyamiina markay leeyihiin min qibali alxaqi, dhankii xaqa nooga timaadeen, xaqi haddaan raaci lahayn xaggiisa idinkaa nooga yimi. Watazayanuu lana, waxaa noo qurxiseen, albaaila, baatilka. Watasuduuna, waxaa naga leexiseen, can alxaqi, xaqi baa naga leexiseen. Saas baa lagu macnayey. Waxaa kaloo la yidhi, yacni idinkaa waxaa nooga timaadeen dhanka midigta, waxaa laga wadaa taxuuluuna baynana wa bayna alkhayri, annaga iyo khayrkii baana kala dhex gasheen. Sidoo kale waxaa naga celiseen can alislaami waaliimaani, iimaankii iyo islaamkii baa naga celiseen aan gel lahayn. Waxaa kaloo lagu macneeyey inakum ta'tuunana can alyamiini, dhanka midigtaa nooga timaadeen, waxaa lagu macneeyey min qibali laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah iyo waxay yani ay kulansan lahayd haddaan samayn lahayn, idinkaa dhankaas nooga yimi oo naga hor istaagay. Intaa markay ku canaantaan marka bay waxay ku jawaabayaan: qaaluu bal lam takuunuu mu'miniin. Kuwii la canaananayo oo lalahaa idinka khayrka naga hor istaagay iyo inaan laa ilaaha ila Allah raacno baa waxay leeyihin, qaaluu, waxay leeyihin, bal iska badaaya inaad raacdaane, lam takuunuu mu'miniin, marka horeba annagu intaanaynu duufsano idin raacin mu'miniin ma idin ahaan jirinba, idinkaa markii hore waa yacni gaalo ahaa oo xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni bannaanka ka joogay. Hadalka iyagoo sii wada marka waxay yidhaahdeen: wamaa kaana lanaa calaykum min sultaanin, annagu markii aad leedihin waa in raacda leedihiin oon raacdeen, miyaanu idin khasabnay? Wax khasaba iyo awood annagu idinkuma lahayn inaan raacdaan, idinkaa si kaay raacay. Marka fiiri, ciddaad ku dayanaysid oo aad baadil kaga dayanaysid maalinta qiyaamaha bari bay kaa noqonaysaa. Wamaa kaana lanaa, annagu ma aanan lahayn, calaykum, dushiinna, min suldaanin, wax awooda oo aanu ku khasabno markaan raacayseeno, ilaa wa ilaa na soo raaca, annagu awooddaas idinkuma lahayn. Maxaa dhacay marka? Bal kuntum, waxaad ahaydeen, qowman, qolaad ahaydeen, taaqiina, xadgudbay. Idinkaa marka hore xadgudub ku jiray, markaana aragteenna waxa weeye waa nagu dayateen, annagana raacdeen. Marka annaga waxa weeyaan yani inaan nagu canaanataan maaha. Markaasaa Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu caddaynaya qoladii wax la raacayay inay bari ka noqonayaan. Faxaqa calaynaa qowlu rabbina inaa ladaa'iquun. Ogaada maantay annaga idin duufsannay iyo idinkana raacayba qowlkii Ilaahay oo ahaa naartaan buuxinaynaa baa maanta dusheenna waajib ku noqday. Maxaa dhacay? Fa aqwaynaakum, waa idin baadiyeynay.
Innaa annagu kunnaa marka hore qaawiin baanu ahayn, kuwa baadiya baanu ahayn. Marka hore aan baadi ahayn, annagaa idin baadiyeennay. Labadiiba marka qoladii wax raacday iyo kuwii wax raacayba, Alla wuxuu leeyahay fa innahum yowmaidin fi lcadaabi mushtarikuun. Labaduba waxay gelayaan maalinta iyadaahi naarta Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay gelayaan. Markaasuu Allah subxaanahu wa tacaala tilmaamay iyaga keliya maahane, innaa kadalika nafcalu bilmujrimiina. Kuwaa keliya ma aha, laakiin qof kastoo dembi weyn la yimaada meeshaas buu gelaya ba Allah subxaanahu wa tacaala yidhi. Wa aqbala way soo qaabilayaan bacduhum qaybtood calaa bacdin qaybta kale, yacni waa iska soo horjeesanayaan weeyaan. Yatasaa'aluuna iyagoo su'aala isweydiinaya. Su'aale waa kuwa kan. Qaaluu waxay leeyihiin kuwa la duufsadaa waxay leeyihiin innakum idinka ayaa kuntum waxa ahaydeen ta'tuunana kuwa nooga yimaada canilyamiini dhinaca wanaagga iyo khayrka iyo xaqi baa nooga timaadeen oo naga leexiseen. Qaaluu marka kuwii isdifaacaya waxay leeyihiin bal iska daa inaan idinka nimaanno idinka hor istaagna xaqiye, lam takuunuu idinku marka hore oo ma idin ahayn mu'miniina kuwa mu'miniina. Wamaa kaana lanaa anaguna kuma lahayn calaykum dushiinna min suldaanin wax awooda idinkuma lahayn oo aynu ku leexinno xaqa idinka leexinno. Bal kuntum waxa ahaydeen qowman qolad ahaydeen taaqiina xadgudba marka horeba. Fa xaqa calaynaa dusheenna waxaa dhab ku noqday qowlu rabbinaa rabbigeen hadalkiisii oo ilahay inuu ballan qaaday naarta inuu buuxinaya. Innaa ladaa'iquuna waan dhadhaminaynaa cadaabta maanta, innagoo dhan baan ku jirna, idin keliya maaha. Sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala u tilmaamay, yacni aayaddan tilmaamaynay, in Allaha qad xakama bayna alcibaad, Allah subxaanahu wa tacala baa adduunka la xukumay. Fa aqwaynaakum waa idin baadiyeynay, inna annagu kunaa waxaan ahayn marka horeba qaawina kuwa xadgudbay oo baadiya baanu ahayn, idinkana waan idin baadiyeynay. Fa innahum labadaa qoloo isbaadiyeeyey, kuwa raacay iyo kuwa la raacayba, yowmaidin maalinta qiyaamaha oo doodaasu dhacayso, filcadaabi cadaabta dhexdeeda mushtarikuuna kuwa shirko ku aweeyaan, micnaha cadaabkii way wadaagayaan, cadaabkii way wadaagayaan, labadu waa la cadaabaya. Inna annagu kadaalika sidaasoo kale baanu nafcalu ku samaynaa bilmujrimiina dadka mujrimiinta oo xadgudbay. Sifaad baa marka la tilmaamaya ay lahaan jireen, waxyaalaha waaweyn lagu cadaabay maxay ahaayeen? Tiibaa Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay innahum kaanuu idaa qiila lahum laa ilaaha ila allahu yastakbiruun wayaquuluuna aina lataarikuu aalihatina lishaacirin majnuun bal jaa'a bilxaqi wasadaqa almursaliin. Innahum waxay ahaayeen marka labada qoloba laga shakaynayo oo israacay oo ku doodaya naarta horteeda, waxay ahaayeen kaanuu waxay ahaayeen idaa qiila lahum marka lagu yidhaahdo laa ilaaha ila allah, ereyga marka lagu yidhaahdo war Ilahay keligiisa caabuda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxida, cibaadada keliga Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala, asnaamta iska taga, maamulka kownka Allah iska leh, xukunka Allah subxaanahu wa tacaala baa iska leh, marka la yidhaahdo yastakbiruuna waa iskibrinayaan. Marka laa ilaaha ila allah keliya maaha, macnaheedu maaha afka laga yidhahda maaha. Munaafiqiintu baa ohan jireen, munaafiqiinta nabiga calayhi salaatu wasalaam la joogtaba waa ohan jireen. Wamaca daalika munaafiqiinta naarta marka la tago gaalada kale waa ka hooseeyaan. Marka afkoo laga yidhaahda ma aha, waa laa ilaaha ila allah waxay keensanayso qofku la yimaado weeyaan. Xukunkii hadday noqon lahayd oo loo xukun tagi lahaa, hadday noqon lahayd qofka noloshiisa cibaadadii, hadday noqon lahayd wax walba, laa ilaaha ila allah bay soo hoostegaysaa. Qofku markuu laa ilaaha ila allah ku dhaqmo oo iimaannimadiisa la ogaado, waa nabadgelaya qofkaas. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam baa waxa uu leeyahay umirtu an uqaatila annaasa xataa yaquuluu laa ilaaha ila allah. Waxa lay amray dadka inaan la dagaalamo oo aan jihaad ku qaado xataa yaquuluu laa ilaaha ila allah, ilaa ay laa ilaaha ila allah ka yidhaahdaan. Marka waa calaamad lagu garto lagu istaagay qofku inuu islaamay. Laakiin badbaado waxaa naarta ka badbaadinaya laa ilaaha ila allah keliya ma ahee, waa inaad yaqiinsataa waxay la imaanayso. Faman qaala laa ilaaha ila allah, qofkii laa ilaaha ila allah yidhaahda, faqad casama min maalihi wa nafsihi, naftiisii iyo maalkiisii waa iga magan gashay, ilaa bixaqihi, in xaq looga qaadaya mooyaane, xoola laga qaadaya maalkiisa, sakadii oo kale weeyaan, ama isagaa dhiig galay oo la dilaya mooyaane, si kale kuma bannaana naftiisa iyo maalkiisu. Wa xisaabuhu cala Allaahi, xisaabtiisuna alla dushiisa ahaatay, ani waxba igama gelin. Marka qofku markuu laa ilaaha ila allah yidhaahdo waa ka istaagaysa. Laakiin haddaadan yaqiinsanayn oo aad acmaashii laa ilaaha ila allah la imaanin, cadaabka kaa badbaadin mayso. Laakiin waxay kaa celinaysaa keliya in muslimka, qofka muslimka uu dilo ama ku weeraro, waa kaa celinaysa.
Waad garanaysaa xadiiska Usaama yani ibn Sayd. Usaama xadiiskii isagoo jihaad lagu jiro buu wuxuu arkay nin gaalahoo ilaa 7 saxaabaa dilay. Goortuu arkay ninkan saxaabadii uu laynayo buu u soo dhuumaystay. Markuu seefta saa ku yidhi buu ninka wuxuu yidhi laa ilaaha illa Allah, qof qoortu ka jira. Marka waa nin intaasoo yani dhinaca mushrikiinta ku jira, mushrik buu ahaa, intaasoo saxaaba ah buu dilay. Khayr laaqsi intaas saxaaba markuu dilay baan saxaabigan u gabaday, qoortu ku dhuftay. Nabigaa loo sheegay, waxaa la yidhi Usaama maanta nin noocaasa buu dilay. Uu yaa nabigu wuxuu maxaa dhacay siiyeen ninkaas saasoo buu ahayo waa ku gabanaya. Marka nabigu wuxuu yidhi war ma waxaad dishay qof laa ilaaha illa Allah yidhi? Siiyeen rasuulka ilaahay ow ninkaas saas sameeyey oo ku gabanayay. Markaasuu wuxuu yidhi ma qalbigiisaa jeexday aduu ogaatay inuu ku gabanayo? Kayfa tasnacu idaa jaa laa ilaaha ila Allah yowma alqiyaama? War maxaa samayn doontaa markay laa ilaaha ila Allah timaado maalinta qiyaamaha? Waa saxaabigaas lagu yidhi soo maarti. Laa ilaaha ila Allah markay timaado qiyaamaha maxaa samaynaysaa? Xay gelaysaa? Saxaabigu wuxuu yidhi waxaa moodaa maalintaas inaan islaamay ugu horreysaba. Marka nabigu saas yidhi. Marka qofku hadduu laa ilaaha ila Allah yidhaa waa ka istaagaysa, waa lagu weydiinaya hadhowda. Marka laa ilaha illa ku timaado adaa yaqaan meesha galaysa. Dhiigga muslimka oo layska laynayo oo layska fudaysanayo dhibkeeda leedahay. Innahum kaanuu waxay ahaayeen idaa qiila lahum marka lagu yiraahdo laa ilaaha ila allaahu, laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro ila allaahu mooye, allaha keligiis mooyaane, yastakbiruuna way iswaaweynaysiin jireen oo way iskibrin jireen oo madaxay kor u taagi jireen oo ma ayan jeclaysan jirin inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la waxido ay jecel yihiin. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ku haysteen, ma waxaad ka dhigtay ilaahyadii annagoo aan lahayn hal ilaah baa ka soo qaatay, kuwii kala meeye, intii kale xagee geysay? Marna ma ayan jeclayn in maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala la waxidaho keligiis la sheego. Intaa waxaa sii dheeraa, wayaquuluuna waxay odhan jireen ainaa lataarikuu, ma waxaan uga tegaynaa annagu aalihatina ilaahyadayada ma waxaan uga tegaynaa lishaacirin, liajli shaacirin, mid gabyaaya daraaddiis, weliba majnuun waalan. Lishaacirin, liajli shaacirin, nin yani gabyaa ah daraaddiis miyaan uga tegaynaa ilaahyadeeda kaasoo weliba majnuun waalan? Saasay nabiga calayhi salaatu wasalaam ku yidhahdeen, shiciroole waalan bay yidhahdeen. Waataan soo marnay wamaa callamnaahu shicra wamaa yanbaqii lah bala subxana wataala leeyahay. Ilaahay bar yeelay annagu shicirka mana barin, umana haboono nabigu inuu ku hadlo shicir. Nabigu laba iskuma aadi jirin, hadduu isku aadiyana waxa weeye xag yani qaabka loogu talagal gabayga waxbaa ka dhinaan jiray. Asixaafaad waad cilal wax la yidhaha jira oo qofka markuu gabay ay carabtu ka gasha, azixaafaad walcilal oo yani jabinaysa qaabkii loogu talagalay ama tafciil loogu talagalay gabayga. Nabigu markuu isku dayay baa la yidhi meelahaas waxbaa ka jabi jiray. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacala baa ugu talagalinba. Wayaquuluuna waxay odhan jireen ainaa annaga miyaa ah kuwa la taariku uga tagaaya aalihatina ilaahyadii annagu aanu lahayn lishaacirin, liajli shaacirin, nin gabyaaya dartiis miyaan uga tegaynaa majnuunin waalan. Marka yani aad bay u sanamyo badnaayeen, sanamyo badan oo Maka oo laabaa jira, aad u tira badnaa. Reer walbana qolay waxbay lahaayeen, reer walbana asnaam gaara bay lahaayeen. Ilaahay subxaana wa taala wuxuu bal iska badaa inuu shicirolo yahay ama waalan yahay. Jaa bilxaqi, ninka aad leedihiin wuxuu la yimi sixir iyo waa waalan yahay leedihiin, jaa bilxaqi, xaq buu la yimi, waxa uu idiin sheegaya xaq weeye. Wasadaqa wuxuuna rumeeyey oo u rumeeyey almursaliina kuwii hore la soo diray, ambiyada hore waxay la yimaadeen buu isla la yimi. Intaa dambe wasadaqa almursaliin waxay la macno tahay musadiqan limaa bayna yadayhi bay la macno tahay. Musadiqan nabiga marka laga sheekeynayo musadiqan mid rumaynaya weeye limaa bayna yadayhi wixii ka horreeyey oo ambiyadii hore ahaa. Xagga tawxiidka iyo caqiidada isma khilaafaan diimihii isma khilaafin, kulli diimihii hore dhan ama kutubtii soo degtay xagga caqiidada iyo tawxiidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala isma khilaafin, isku mid bay ahaayeen. Xoogaa waxay ku kala duwanaayeen xagga furuucda ama axkaamta bay ku kala duwanaayeen. Oo xalaa waxaan soo sheegnay innagoo kale Ilaahay wuxuu noo banneeyey inaynu maaragtay ciidda ku weyse qaadano dembiya weyno, iyaga loo bannayn, iyaga ummadii hore looma bannaynin. Innagoo kale waxaa laynoo banneeyey inay masaajid iyo bannaanba ku tukanno meel kastoo marayno, iyaga looma ogolayn, meelaha lagu talagalay keliya bay ku tukan jireen.
Marka xagga furuucda iyo axkaamta kala duwanaayeen diimuhu maahane, xagga caqiidada iyo waxa loo yaqaano tawxiidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga mid bay ahaayeen. Saas Alla marka wuxuu yidhi wasadaqa, nebigu waxa kale uu run ka sheegay ama run u sheegay almursaliina, ambiyadii hore waxay la yimaadeen. Marka wixii ambiyadu hore sheegeen oo kale buu nabiga calayhi salaatu wasalaam wadaa ee saa ula socda. Inakum ladaa'iqu alcadaabi alaliim wamaa tujzawna ilaa maa kuntum tacmaluun ilaa cibaad Allahi almukhlasiin. Inakum ladaa'iqu alcadaabi, waxaa la akhriyaa inakum ladaa'iquuna alcadaaba, ladaa'iquuna alcadaaba, nuun la keeno meesha, alcadaaba la kordhigana baa la akhriyey labadaas. Sidoo kale ilaa cibaad Allahi almukhlasiina noqlaankan kordhignaa, laakiin qiro kale ajda oranaysa ilaa cibaad Allahi almukhlisiina, laanka la hoos dhigo. Macnuhu marka waa kala duwan yahay. Wuxuu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala inakum idinku, waxaa lala hadlaya dadkii gaalada weeyaane, ladaa'iqu alcadaabi, cadaab kuwa dhandhaminaya weeyaan baa tihiin. Marka waa laysu idaafeeyeyoo ladaa'iquuna bay ahayd, nuunka waa la gooyey, waxa loo geeyey marka la idaafeynaya baa la gooyaa, laakiin iyadoo la akhrinaya ladaa'iquuna alcadaaba oo bacda la kordhigayo baa jirta baynu niri saas oo kale. Inakum idinku ladaa'iqu alcadaabi, cadaab kuwa dhadhaminaya baa tihiin, cadaabkaasoo alaliimi xanuun badan. Wamaa tujsawna, laydinku abaalmarin maayo ilaa maa kii mooyaane kuntum ahaydeen tacmaluuna kuwa soo sameeya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marna idin dulmin maayehe, wixii markii hore yacni aad soo samayseen baa laydinku abaalmarinaya. Hadduu wanaag ahaana wanaaggii baa laydinku abaalmarinaya, hadduu xumaan ahaana dee xumaantii baad helaysaan. Intii nabigu lahaa falaa yaluumanna ilaa nafsahu, hadhow marka aakhira tagtaan wixii camalkiinnii wanaagsanaa haddaa wax wanaagsan ka heshaan falyaxmad illaah, haddaa ka weydaanna falaa yaluumanna ilaa nafsah, qofku naftiisa mooye wax kale yuusan maaragtay eedayn. Wamaa tujsawna ilaa maa kuntum tacmaluuna ilaa cibaad Allaahi almukhlasiin. Haddii laanka la kordhigo waxay noqonaysaa ilaa mooye waxaa la abaal marinaya weliba ciqaab la gelinayaa cibaad Allaahi addoommadiisa almukhlasiina la gaar yeelay, iyaga la gaar yeelay. Mukhlas baa la yihahdaa, ism mafcuul baa la yihahdaa. Haddii laanka loos dhigana muxuu wuxuu noqonayaa ilaa waxaa yani mooyaane cibaadallahi ilahay addoommadiisii almukhlisiina iyagu cibaadada gaar yeelay, ism faacil baa la yihahdaa. Markaas marka saas u kala duwan yihin, marka laba qiro labadaba jiraan weeyaan. Marka intii laga soo sheekeeyey dadkii gaalada ahaa in cadaabka dhandhaminayaan oo lagu abaalmarinayo waxay soo sameeyeen, baa waxaa laga soo reebay cibaad Allahi almukhlasiin ama mukhlisiin baa laga soo reebay. Waxay la macno tahay yani ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu, insaanka dhan waa khasaaray dadka mu'miniinta mooye, dadka wanaagsanaan weeyaan. Waxaa la micnay laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim thumma radadnaahu asfala saafiliin ila aladiina aamanuu. Waa laga soo reebay dadka mu'miniinta baa laga soo reebay oo gaar loo soo reebay. Waxaa kaloo la mid ah yani marka la badbaadinayo kale, wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiyan thumma nunaji aladiina taqow. Dadka oo dhan waxay marayaan siraadkaas, waxaa keliya badbaadaya thumma nunaji aladiina taqow, kuwa Ilaahay ka cabsada keliya. Marka waa laga soo reebay kullu nafsin bima kasaba rahiina, bima kasabat rahiina haya ilaa asxaab alyamiin. Qof waliba markuu qiyaamaha tago qoortiisa wax u suran loo haystaa wuxuu soo sameeyey, ilaa asxaab alyamiini, ilaa kuwii midigta gelaya mooyaane, Ilahay kuwa u fududeeyo, Ilahay ku xirnaa subxaana wa tacaala mooyaane. Kuwan marka intii cadaabtii la sheegay inay gelayaan lagu abaalmarinayo baa leeyahay ilaa cibaad Allaahi almukhlasiin, ilaa addoommada Ilaahay subxaana wa tacaala la gaar yeela mooyaane. Kuwa marka la gaar yeelay maxaa xaalkoodu noqonaya? Ulaa'ika kuwaas lahum waxay leeyihiin risqun, risqi bay leeyihiin macluumun la yaqaano Alla subxaana wa tacaala og yahay. Qataada wuxuu leeyahay yacni aljanna, janna la siinaya, janno gaaray leeyihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala bay cibaadada u gaar yeeleen, wixii Ilaahay subxana wa taala amray bay ka soo baxeen. Ilaa cibaad Allaahi almukhlasiin ulaa'ika kuwaas lahum waxay leeyihiin risqun, risqi bay leeyihiin macluumun la yaqaano, jannada Alla subxaana wa tacaala weeye. Fawaakihu, fawaakihi bay helayaan, waxyaa lagu raaxaysto mutanawica kala duwan bay helayaan, ama cunto ha noqoto ama khudaar ha noqoto, wax noocaas kala. Qofku markuu cunto cuno waxa uu kabacdi ku faakahaysta la yidhahdaa. Fawaakihi bay helayaan, fawaakihu fawaakih kala duwan bay helayaan, wahum iyagoo mukramuun la karaameeyey, waa la karaameeyey. Waxaan soo marnay daaye waxaa lagu tilmaamay qolyihii ahlu naarka ahaa, yani naartaad galaysaan wa antum yani iyagoo idinkoo daakhiriin ah dullaysan, waa la dulleeyey baa naarta la geliyey.
Kuwana maxaa la yidhi? Wahum mukramuuna, oo la soo karaameeyey. Karaamadu marka waa wax siyaada weeye, jannadii baa la geliyey, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacala baa si siyaada ah u karaameynaya oo wuxuu siinaya karaamo dheeraada. Waxuu ku macnaynaya Ibn Kasiir, wuxuu leeyahay wahum mukramuuna waxaa laga wadaa la karaameeyey, yukhdamuuna oo loo khidmaynaya, intii meel la fariisiiyo waaba loo shaqaynayaaba, saasuu ku macnaynaya. Fawaakuhu bay helayaan, fawaakih kala duwan, wahum iyagoo mukramuuna la karaameeyey oo dad karaamaysana. Fii jannaati, janno dhexdeed bay ahaanayaan, oo fii jannaati naciimi, nicmooyinka jannadooda bay dhexdooda ahaan doonaan. Ilaahay subxaanahu wa tacala baa gaar u gelinaya, meel jannaa buu siiyey. Aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan ka soo hadalnay dadka ehelnaarkaas sidii loo galay ee meesha la geliyey ee meesha ku dameeyeen, kabacdi dadka mu'miniintaaba loo tilmaamaya. Ilaahay subxaanahu wa tacala marka wuxuu yidhi fii jannaati naciim calaa sururin, sariiro dushood bay ahaan doonaan marka jannada galaan, mutaqaabiliina iska soo horjeeda, oo yacni saf geli maayaan, waa iska soo horjeedaan. Imaam Mujaahid wuxuu ku macnay, wuxuu leeyahay laa yanduru bacduhum ilaa qafaa bacdin, qof qofka kale jagadiisa arkaya ma jiro, laysma daba fadhiyo micnaha, laakiin waa la iska soo horjeedaa, sariiro iska soo horjeeda bay ku fadhiyaan, qof walba dul saaran yahay. Sariirahaas markay fuushan yihiin baa Ilaahay subxaanahu wa tacala waxyaala lagu karaameeyey buu wuxuu leeyahay yutaafu calayhim, dushooda waxaa lagula wareegayaa, dushooda waxaa lagula wareegayaa bika'sin, koob, weliba koob waxaa la yidhahdaa markuu buuxaa ka'si la yidhahdaa. Koob baa lagula wareegayaa min maciinin, maciin isha la yidhaahdo xaggeeda laga keenay. Marka waxa weeyaan waa khamriga jannada weeyaan. Maciin waxaa la yidhahdaa marka il soconaysa, il soconaysa kala go'aynin, ay bikhamri min nahaari aljanna laa yakhaafuuna inqitaacaha walaa firaaqaha. Il soconaysa oo khamriga weeyaho ka baqi maayaan marna inay kala go'do ama ay ka kala istaagto. Khamriga marka de Ilaahay subxaanahu wa tacala baa Qur'aankiisa ku tilmaamay afar webi inay jiraan oo mid ka mid uu khamri yahay. Khamrigaasi marka Allah noo tilmaamaya, yani khamrada adduunka iyo tan aakhirada ay kala duwan yihiin, magacii bay wadaagaan. Cabdullahi ibn Cabbaas wuxuu oran jiray waxyaalaha adduunka yaalla iyo waxyaalaha jannada laga helo magaca un bay wadaagaan bay oran jiray, shuqul iskuma leh. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi yudaafu calayhim, dushooda waxaa lagula wareegayaa. Qur-aanku meelo badan buu kusoo tilmaamay wiilal dhalinyaro ah, wildaanun mukhalladuuna la yidhi, oo lu'lu la moodo saa loo firdhiyey jannada dhexdeeda lagu firdhiyey, wiilashaasaa kula wareegaya, waana wiilal lagu abuuray jannada dhexdeeda Ilahay subxana wa tacala ku abuuray weeyaan. Yudaafu calayhim, dushooda waxaa lagula wareegayaa bika'sin, koobab baa lagula wareegayaa min maciinin, ishaas khamriga oo aan kala go'ayn xaggeeda ka yimi, baydaa'a cad saafi ah, ladatin u macaan oo aad iyo aad ugu raaxaysanayaan lishaaribiina, dadka cabbaaya markaas meesha fadhiyo oo loo qaybinayo cabbaaya ay ku raaxaysanayaan, jeclaysanayaan dhadhankeeda. Tacmuhaa tayibun, yacni cabbitaanka ay cabbaayaan dhadhankiisa ayay jeclaysanayaan oo maaragtay marka ladda waxaa la yihahdaa ladiid, macaankaa baa la yihahdaa, u macaan oo aad iyo aad u jeclaysanayaan lishaaribiina kuwa cabbaayaan. Laa fiiha qawlun walahum canha yunsifuun. Qawl alcohol meesha laga keena weeyaan, halkaas laga keena. Laa fiiha yani dhexdeeda ma ahaanin qawlun. Qowl waxaa la yidhahdaa madax xanuunka la yidhahdaa, inkastoo macniyo badan ku macnaya. Qataado kale wuxuu leeyahay wahuwa sudaacun ra's, madaxu qofka xanuuna weeye, wa wajacu lbatni, caloosha xanuunta weeyaan. Maxaa yeelay khamrigu adduunka jooga baa waxaas leh. Laa fiiha qawlun ya laa fiiha qawlun, cabitaankan la cabaya dhexdiisa ma lahaadin qawlun, madax xanuun ma leh. Walaa hum iyagu ma ahaanin canhaa xaggeedana yunzafuuna, yunzifuuna zaa'ida oo la hoos dhigo ama la kor dhigo, labadaba la akhriya. Walahum canhaa ma ahaanin xaggeedana yunzafuuna, ku yani ku wareerayaho wareer ka qaaday, la wareeriye ma noqonayaan. Khamriga adduunka waa taqa lagu wareeraya, xanuun buu leeyahay. Cabdullahi bin Cabbaas wuxuu leeyahay fi lkhamri arbacu khisaalin, khamriga adduunka yaalla afar yani waxyaalood baa lagu yaqaanaa. Assukr waa sarkhaannimadii, qofku sarkhaamayo. Wasudaacu bay leedahay, madax xanuun bay leedahay. Walqayu matag bay leedahay. Ragga tagaa sidaa yaqaan, waxa maqalsa xalay waa lagaga matagay kuwa odhanay arkaysa.
Walqayu matag bay leedahay, walbawlu kaadi badan bay leedahay. Yani khamriga adduunku howlahaas bay leedahay buu leeyahay. Fadakara Allahu khamra aljannata, Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka wuxuu sheegay khamrada jannadu sheegay, fanazahaha can hadihi alkhisaal, afartaa waxyaalood Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka nasahay. Marka madax xanuun ma leh, calool xanuun ma leh, soo maaragti. Wa cindahum intaa waxaa usii dheer sariirahay saaran yihiin, koobka lagula wareegaayo, khamrigaa la siinaayo, madax xanuunka aan lahayn oo aad u macaan. Wa cindahum agtooda waxa ah qaasiraatu tarfi, gabdho indhaha ku gaabiyey nimankooda bes. Atarfi araggii bay ku gaabiyeen, meel kala fiirin maayaan, cid kala fiirin maayaan. Odagaas ninkaa isaga ah oo Ilaahay ku karaameeyey maaha, cid kale ma yaqaanin, leanna gabdho bannaanka u baxay maaha, jannada dhexdooda lagu abuuray, cid kaleba ma yaqaanin, ninkaa loo soo geliyo bay yaqaanin. Marka qaasiraatu tarfi wey, yani cafiifaat, waa gabdho cafiifaadahoo oo dhowrsoono, laa yandurna ilaa gayri aswaajihinna, ma eegayaan nimankooda cid aan ma eegayaan. Qaasiraatu tarfi waa taas, ciin indha qurqurux badan leh, indhuhu aad u qurux badan yihiin, gabdhihii xuuracaynta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u fasiraya weeyaan. Kaannahunna waxaa moodaa gabdhahaas quruxdooda baydun ukun baad moodaa, maknuunun la ilaaliyo aan la taaban. Markay ukunta dhalato intayan markay soo baxdo, sida ukunta goroyadoo kale marka la fiiriyo, waa caddaan iyo guduud isku dhex jiro, qurux badan weeye, waa aad bay qurux badanta. Waxaa kaloo la yidhahdaa yani lu'lu'a waxa loo yaqaano markuu maknuun yahay oo la ilaaliyo. Lu'lu'a waa bahalka pearlka la yidhahdo, badda laga helaa, intaan la tataaban aad buu qurux badan yahay. Gabdhaha marka quruxdooda waxaa moodaa yani ukuntaas oo aan weli gacan la saarin oo weli maknuun oo ilaashan, qoobkeeda ku jidha meel ku qarsoon. Inta Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka hadlaya waa gabdhahaas qurux badan iyo dadka mu'miniinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala u diyaariyey. Waxaa intaas sii dheer, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay haweenkaasi waxay u heesayaan habeen iyo maalin, nimankooda u heesayaan, nimankooda ayay u heesayaan habeen iyo maalin. Kaannahunna waxaa moodaa baydun maknuun. Inakum idinku ladaa'iqu lcadaabi, cadaabku wa dhadhaminaya baa tihiin, alaliimi xanuun badan. Wamaa tujzawna laydinku abaalmarin maayo ilaa mooye kuntum waxaad ahaydeen tacmaluun kuwa sameeya, ilaa cibaad Allahi addoommada Allah subxaanahu wa tacaala mooye, almukhlasiina la gaar yeelay. Ulaa'ika kuwaas lahum waxay leeyihiin risqun risqi bay leeyihiin, macluumun la yaqaan, fawaakihu bay leeyihiin, yani waxyaalaha fawaakihda loo yaqaano. Wahum iyagana mukramuun la karaameeyey. Fii jannaatin bay ahaan doonaan, yani fii jannaati naciimi, nicmooyinka jannadooda bay ku dhex jiri doonaan, calaa sururin sariiro dushood, mutaqaabiliina kuwa issoo qaabilayaho iska soo horjeesan ay yihiin. Yutaafu calayhim waxaa lagula wareegayaa bika'sin koob oo min maciinin, yani khamri aan kala go'aynin ah, baydaa'a cad, laddatin lishaaribiina kuwa cabbaayana ay aad u jeclaysanayaan yani cabbitaankaas. Laa fiihaa dhexdeeda ma ahaanin qawlun madax xanuun, walahum canhaa xaggeeda ma ahaanin kuwo iyagu yunsafuuna lagu dhafaruureerinayaho ku wareeraya ma ku sarkhaamaya. Wa cindahum agtooda waxaa ahaaday qaasiraatu tarfi, gabdho araggooda ku gaaban yahay oo aan cid kala fiirinaynin, ciinun indho qurux badan leh, kaannahunna waxaa moodaa baydun ukun maknuunun la ilaaliyo aan la tataaban oo faraha la gelin. فأقبل بعضهم على بعض يتساءلون قال قائل منهم إني كان لي قرين. Waxaan soo marnay cashir, waxaan ka soo bilownay dadkii la oran jiray ahlu naarka oo la yiri wa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluuna. Halkana u fiirsan mu'miniinta. Faaqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun, faaqbala way soo qaabilayaan, bacduhum ahlu jannaha qaybtoodii, calaa bacdin qaybta kale bay soo qaabilayaan, yatasaa'aluuna iyagoo iswaraysanaya, waxay isweydiinayaan. Ibn Kathiir markuu ka hadlaya wuxuu leeyahay yacni cabitaankaas iyo quruxda ayagoo ku jiraba waxay iska sheekaysanayaan waxyaalihii adduunka markay joogeen iyo waxyaalaha Ilaahay subxaana wa tacaala ku nimceeyey iyo waxyaalahaas iska wada hadlayaan. Marka maray saas ku jiraan baa nin wuxuu soo xusuusanaya nin saaxiibkiisa ahaan jiray adduunka markay joogeen, nin gaal ahaayo ay saaxiib ahaayeen wax dhex maray buu soo xusuusanaya, tii marka uga sheekeynaya. Faaqbala wuu soo qaabilaya bacduhum qaybtood calaa bacdi qaybta kale, yatasaa'aluuna iyagoo isweydiinaya oo sheekaysanaya. Qaala qaa'ilun minhum, mid iyaga ka mida mu'miniintii baa wuxuu leeyahay innii kaana lii qariinun, innii kaana lii waxaan lahaan jiray qariinun, mid anuu aan aqaano oo ila xidhiira, saaxiib ii ah, nin saaxiiba baa lahaan jiray. Saaxiibka marka Cabdullahi bin Cabaas wuxuu leeyahay huwa rajulun, wuxuu ahaa nin buu ahaa almushrik gaal ah, yakuunu lahu saaxibun min ahli iimaani fi dunya, adduunka markuu joogay buu ninkan iimaanka yani mu'minkaa saaxiib la ahaa.
Sidoo kale waxaa la yidhi fa ina shaytaana yakuunu min aljinni fayuwaswisu fi nafsi. Waxaa dhacda shaydaan inuu yahayo adduunka markuu joogo qofka mu'minka waswaasin jiray. Si kastaba ha noqotee, waxa uu yidhi nin baa jiray adduunka markuu joogo saaxiib Ilaah la xiriiray. Innii kaana lii, waxa ii sugnaa qariinun, mid qariin ah oo had iyo goor ila socon jiray, ila joogi jiray. Yaquulu, wuxuu igu yidhi maalin maalmaha ka mid ah, sheekada dhex martay buu ka hadlayaa: ainaka adigu la min almusadiqiina, ma waxaa tahay qof rumaysan miyaa tahay oo aaminsan miyaa tahay waxa Nebi Maxamed sheegayo? Oo maxay tahay? Aidaa mitnaa wa kunnaa turaaban wa cidaaman a innaa lamadiinuun. Haddaanu dhimanno oo lafa noqonno, in hadhow lintiin lasoo saaro la xisaabinaayo, ma saasaa aaminsan tahay? Saasuu ohan jiray mar walba oo naftii u keenay. A anta tusadiqu bilbacthi wannushuuri walxisaabi, aduu ma aaminsan tahay in laysoo saarayo maalintii qiyaama, bannaanka la isimaanayo? Aidaa kunna, ainaka adigu la min almusadiqiina, ma waxaa tahay mid rumaysan? Aidaa mitnaa, markaanu dhimanno, wa kunnaa noqonno turaaban, ciid noqonno, iyo wa cidaaman, lafa noqonno, ainaa annaga lamadiinuuna muxaasabuuna, in la xisaabinayo weya. Lamadiinuuna muxaasabuuna, in la xisaabinayo miyaad aaminsan tahay buu kala doodi jiray ninkaas. Yacni iimaanka inuu ka hor istaagu rabay oo uu maaragtay diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bannaanka ka dhigo. Cabdullaahi ibn Cabaas kale sidoo kale madiinuuna wuxuu ku macnay, Mujaahid ba wuxuu ku macnay muxaasabuuna, kuwa la xisaabinayo. Cabdullahi ibn Cabaas wuxuu yidhi lamajsiyuuna biacmaalina, ma waxaad aaminsan tahay waxaan maanta samaynayno in birina lagu abaalmarinayo oo loo qabanayo? Labaduna waxa weeyaan isku macno weeyaan. Intaa markuu yidhi marka buu wuxuu weydiistay dadkii mu'miniinta oo la shakisanayay inay ninkaas soo ogaadaan, kole naar buu gal, naarta soo fiiriyaan oo soo fiirshaan xaaladiisa. Qaala wuxuu yidhi: hal antum ma tihiin ahlu jannooy muttalicuuna, kuwa soo eegaya ninkaas? Ninka adduunka markaan joogay arrinta igala doodi jiray, inankana soo fiirine xaalkiisa. Marka de kolley waa qaab inagu ma naqaano, waxa weeyaan waa qayb weeyaan. Laakiin culimmadu waxay leeyihiin yani qayb baa waxay ku macneeyeen dalool baa jiray, dalool ay Ilaah u sahlay oo ka fiiriyeen dadka ahlu jannaha ee ahlu naartu inta ka fiiriyaan markay arkaan ciqaabkii cadaabta ee Ilaahay ku shukrinayeen nimcada Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey. Laakiin aayaddu waxay tilmaantay inay soo arkeen. Wuxuu ku yidhi: hal antum ma tihiin muttalicuuna, kuwa soo eegaya oo ila fiirinaya ninkaas meesha ku dameeyey? Fatalaca, isagii baa soo fiirshay marka, isagii baa eegay. Siduu eegay Ilahi baa yaqaan subxaanahu wa tacaala. Fatalaca, wuu eegay. Fara'aahu, wuxuu arkay ninkii oo fii sawaa'i aljaxiimi, fii wasati aljaxiim, jahannamo dhexdeeda ku jira, naarta jaxiimo dhex fadhiya buu arkay. Ninka markuu adduunka joogay daaqadda qabsan jiray, oran jiray: war isaga har ninkan, ha rumayn, waxa uu sheegay waxba kama jiraan. Ninkii oo dhex fadhiya uu arkay, naarta dhex fadhiya, jaxiimo dhex fadhiya. Waxa uu leeyahay Xasan Albasri, Qataada wuxuu yidhi: dukira lanaa, waxaan loo sheegay annahu iطalaca, inuu eegay, fara'aa, wuxuu arkay jamaajima alqawmi yaqli. Jamaajima waxa la yidhaha madaxa qofka, lafta, lafaha la yidhahda, lafaha marka uu dhammaado, macnaha cadku dhammaado. Fara'aa, wuxuu arkay jamaajima alqawmi yaqli, madaxii dadkii oo gubanaya buu arkay. Intuu saa u fiiriyey baa noo u muuqata buu yidhi. Waxay kaloo yidhaahdeen Kacab Alaxbaar qaala fi ljannati kawa, waxaa jira dalool baa jira, ta hadda sheegay weye. Idaa araada axadu min ahliha, markuu qof ahlu jannaa doono an yandura, inuu eego naarta, inuu soo fiiriyo, inuu eego, uu ka fiirinaya. Iطalaca fiiha, uu ka fiirinayaa. Fasdaada shukran, waxa u siyaadaya shukri baa u siyaadinaya. Marka wuxuu ku yidhi markuu fiiriyey, fatalaca, wuu eegay, fara'aahu, wuxuu arkay fii sawaa'i aljaxiimi, jaxiimo dhex bartankeedii buu arkay ninkii oo ku gubanaya ku dhex jira. Qaala, markaasuu halka ka qayliyay, wuxuu yidhi: tallaahi baan ku dhaartay, tallaahi waan ku dhaartay. Taadaas dhaarta loo isticmaalaa, wallaahi, billaahi, tallaahi, inagoo tallaahi bay dhahnaay. Qaala wuxuu yidhi: tallaahi baan ku dhaartay, in kidta, waxaa sigtay, la turdiini, in anigana halaagto. Adduunka markaanu joogno aad oran jirtay: war isaga har ninkan, ha rumaysan wuxuu sheegayo, camalkeen lanoo qaban maayo, aakhirada lana soo saari maayo. Markuu oran jiray, adigu oran jirtay, in kidta la turdiin, waxaad sigtay inaad i halaagto anigana oo maantay meesha ku jirto aad geliso. Marka la turdiin waxa weeye la tuhlikunii, inaad i halaagto baad ku sigtay. Low adactuka, haddaan ku adeeci lahaa.
Walowlaa nicmatu Rabbii lakuntu min almuxdariin. Ninkii mu'minka baan ku arkay ninkaas yani ku jira naarta, waxaa yani ku sigtay ina anigana halaagto. Walowlaa nicmatu Rabbii, Rabbigay nicmadiisu haddayan jiri lahayn, lakuntu waxaan ahaan lahaa min almuxdariina, kuwa maanta lasoo xaadiriyayo naarta ku dhex jiraan ka mid noqon lahaa. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisaba maaragtay ku islaamay oo iimaanka ku helay, saasan maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacala jannada u geliyey. Intaa markuu yidhi aayadda labadan dambe oo maaragtay afamaa naxnu bimayitiin ilaa mawtatana aluulaa wamaa naxnu bimucadabiin, dadkii mu'miniinta ahaa jannada ku jiray, mufasiriinta qayb baa waxay leeyihiin nabigu xadiisku wuxuu ku leeyahay naarta marka la galo wixii naarta geli lahay galaan, jannada wixii geli lahay galaan, baa waxaa la keenayaa geeridii, mawtkii baa la keenayaa oo suuro laga soo dhigay kabsh wan laga soo dhigay. Markaasaa waxaa leeyahay yaa ahla aljanna, waa loo qaylinaya, waa soo fiirinaya, wa yaa ahla annaar, kulli waa soo fiirinayaan. Markaasaa waa la gowracaya, neefka la gowracaya. Markaasaa waxaa leeyahay wax maanta ka dambeeya geeri ma jirto. Ahlu naarku markaas waxay bilaabayaan qaylo bilaabayaan, ahlu jannuhu farxadda bilaabayaan. Markaasaa marka waxay yidhaahdeen markaasa waxay yidhahdeen marka dadka mu'miniinta ahay, afamaa naxnu, annagu ma ahin miyaa, bimayitiina, kuwa yani dhimanaya ma ahin miyaa, ilaa mooye mawtatan aluulaa, geerideedii hore mooye mar kale ma dhimanayna miyaa? Farxad awgeed weeyaan. Markay arkeen markii la yidhi intii la gowracay dhimashadii la yidhi ma dhimanaysaan, bay su'aashaas tuureen. Marka mufasiriintu waxay yidhahdaan markaasaa malaa'igtu u jawaabaysa, waxay leeyihin laa, ma dhimanaysaan, saasaa lagu noolanaya. Wamaa naxnu, anaguna ma ahin miyaa, bimucadabiina, kuwa la cadaabayo. Markii la yidhahdo layna cadaabi maayo, mana dhimanaysaan, weligaas halkaasa ku jiraysaan. Yaa ahla aljanna khuluudun falaa mowtun, wa yaa ahla annaar khuluudun falaa mowt, labadaba lagu odhanaayo waa saasaa ku jiraysaan, dhimasha ma jirto. Markaase waxay leeyihin ina haada lahuwa alfawzu alcadiim, limithli haada falyacmal alcaamiluun. Farxad awgeed, ina haada, arrinkaas aanu ku jirno iyo jannadaas quruxda badan oo aan dhex fadhinaa, lahuwa alfawzu alcadiim, yacni waa Liibaan weyn weeye, wax heli kara ay yar yihiin, Ilaahay fadligiisa lagu helo. Jannadan aan ku dhex jirna maantay waa fawsi weyn weeyaan, Liibaan weyn. Limithli haada, taas oo kale, falyacmal, ha shaqaysto, alcaamiluuna, ha u shaqaysteen, alcaamiluuna, waxa camal samaynaya, qofkii camal raba inuu sameeyaa, war camalka jannada u samayso noocaas laga soo sheekeeyey. Waxay la mid tahay falyatanaafas ilmutanaafisuun. Ilahay markuu soo hadlay yani jannadii iyo quruxdeedii iyo mataqaanaa wixii la siinaya mu'miniintii, baa Ilaahay subxaanahu wa tacala u dambaysiiyey falyatanaafas ilmutanaafisuun. Falyatanaafas yani amar weeyaan, yani ha u tartameen almutanaafisuun, kuwa tartamaya. Marba haddii tartan aad galaysid jannada ku tartan, yaan lagaa badin camal, camal daa'ima la imow Ilah u dhow subxaana wa tacaala. Saasaa marka dadkii mutaqiintaha waxay ku jiraan markay arkeen quruxdooda inaynan dhimanaynin, weligoodna ku jiraayeen, waxay yidhaahdeen ina haada, arrinkaasi, lahuwa alfawzu, iyada un baa liibaana, alcadiim, lianna naartuu lagaa badbaadiyo janno lagu geliyo baa Ilahay wuxuu ku sheegay inay tahay Liibaan. Faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaza buu leeyahay. Qofkii naarta laga dheeray oo janno la geliya, qofkaas waa liibaana. Limithli haada, arrinkaas oo kale oo hadda aanu sheegayno, falyacmal, yani jannada iyo nimcada aanu helnay oo kale, falyacmal waa iyaduna waa amar oo kale weeyaan. Laanka waxaa loo hoos dhigay iltiqaa'u saakinanka la diidaya, maadaama ta ka dambaysa reeban tahay. Ficilku falyacmal weeye, ha camal falo, ha sameeyo, alcaamiluuna, cidda camal samaynaysa arrinkaas maaragtay ha u camal sameyo. Marka wuxuu leeyahay Qataada, hada min kalaami ahli janna, dadku ahli jannaha baa saas yidhi. Macnaahu limithli hada naciim, nicmadan oo kale, wa hada alfawzi, fawz liibaantan oo kale, falyacmal alcaamiluuna, ha u sameeyeen kuwa wax samaynaya, fi dunya, adduunyada, liyasiiruu ilayhi fi laakhirati, si markay aakhira ay tagaan u helaan nicmadaas oo kale, sa ha sameeyeen. Faaqbala bacduhum, dadkii mutaqiinta waa iska soo horjeesanayaan qaybtood, calaa bacdin, qaybta kale, yatasaa'aluuna, iyagoo wax isweydiinaya. Qaala qaa'ilun minhum, mid iyaga ka mida mu'miniinta wuxuu odhanayaa, innii aniga kaana lii, waxa ahaan jiray oo aan lahaan jiray oo ii ahaan jiray, qariinu, mid saaxiib ii ahaa oo ii dhowaa, yaquulu, wuxuu odhan jiray, a innaka, adiga miyaa, la min almusadiqiina, kuwa rumaynaya ka mid ah.
Waxyaalaha nebigu la yimi oo ay ka mid tahay aidaa mitnaa markaan dhimanno wa kunnaa turaaban ciid noqonno wa cidaaman lafa noqonno ainaa annaga miyaa lamadiinuuna la xisaabinaya? Ma waxaas aaminsan tahay? Qaala markaasuu ninkii muminka wuxuu ku yidhi dadkii kale muminiintaha oo jannada kula jiray, hal antum ma tihiin muttalicuuna kuwa soo eegaya oo la soo fiirinaya? Fatalaca wuu fiiriyey, fara'aahu wuxuu ku arkay fii sawaa'i aljaxiimi, jahannamo dhexdeedii buu ku arkay. Qaala markaasuu wuxuu yidhi, tallaahi baan ku dhaartay, in kidta waxa sigtay la turdiina inay halaagto. Saaxiibka xun iska ilaali marka, saaxiibka xun iska ilaali. Soo maartay, in kidta la turdiin buu yidhi. Waagii saa ilaah la jirtay waxaa ku sigtay oo ku sigatay inaad halaagto aniga maanta. Walowlaa nicmatu Rabbii, nicmada Ilaahay haddayn jiri lahayn, lakuntu waxaan ahaan lahaa min almuxdariina, kuwa lasoo xaadiriya maantay. Afamaa naxnu annagu ma ahin miyaa bimayitina kuwa dhimanaya ilaa mooye mawtatana aluulaa, geeridii hore aan soo dhimanay marka adduunka joognay maahane. Wamaa naxnu annagu ma ahin miyaa bimucadabina kuwa la cadaabaya? Marka waxaa lagu jawaabaya maya, layna cadaabi maayo, mana dhimanaysaan. Ina haada arrinkaasi lahuwa alfawsu, liibaantu taas weeyaan, alcadiimu weyni. Ee limithli haada taasoo kale falyacmal ha u sameeyo alcaamiluuna, dadka camalka la imaanayaho cibaadaysanaya arrintaasoo kale ha u cibaadaysteen, yaan lagaga dheerayn, camal fiican la imow. Adalika khayrun nuzulan am shajaratu zaquum ina jacalnaaha fitnatan lilظaalimiin inaha shajaratun takhruju fi asli aljaxiim. Su'aal baa marka la isweydiiyey, maadaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala ما دام laga soo sheekeeyey jannadii quruxda badnayd iyo dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu diyaariyey, ba Allah subxaanahu wa tacaala isba bardhigaya. Marka wuxuu leeyahay, adaalika taas miya jannada quruxda badan oo laga soo sheekeeyey baa khayrun wanaagsan nusulan xagga martiqaadka iyo deegaanka la isdejinayo, am mise shajaratu zaquum, geedka zaquum loo yaqaanaba wanaagsan? Labada kee fiican weeye? Su'aal baa lagu weydiiyey. Adaalika arrinka aanu soo sheegnay oo jannadii wanaaggeeda iyo quruxdeeda aan ka soo hadalnay, khayrun miyaa fiican nusulan xagga deegaanka iyo nusul? Waxaan la yidhahdaa qofka markuu marti yahay cuntada loo diyaariyo, waxaa loo diyaariyay mutaqiinta oo la siiyey miyaa wanaagsan, am mise shajaratu zaquum, geedka zaquum loo yaqaanaba wanaagsan? Geedka zaquum loo yaqaano waa geed wuxuu ku dhex yaallaa, yacni naarta ku dhex yaalla, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani qur-aankiisa meelo badan kaga hadlay. Geedka isaga dadka ahlunaarkaabaa cunaya. Aan sii fiirino. Innaa annaga ayaa jacalnaaha waxaanu yeelnay geedkaas, waxaan ka dhignay fitnatan, fitna uga dhignay lildaalimiina, daalimiinta. Oo maxaa dhacay markii la yidhi geed baa jannada kasoo naarta kasoo dhex baxay dhexdeeda? Naartan waa naqaan dab inuu yahay. Bay waxay yidhahdeen, Nabi Maxamed wax kasta oo ku hadla maanta wuxuu la yimi, dee dab waxaa lagu yaqaanaa dhirta inuu cuno. See ku dhici kartaa maanta inuu yidhahdo geed baa ka soo dhex baxaya naarta dhexdeeda? Caqli maaha. Waxaa kaloo la yidhi Abujahal baa yee geedka aa sheegaysid oo naarta ku dhex yaalla ii keen buyo, subag baan ku cunaya buy geedkaa sheegaysid. Marka waxa yani waa lagu fidmeeyey, fidnay ka qaadeen. Waxa uu leeyahay marka Allah subxaanahu wa taala, innaa jacalnaaha, geedka waxaanu ka yeelnay fitnatan lidaalimiina, daalimiinta ayaan fidno uga dhignay. Geedkaas xagee ku yaalla? Innahaa geedkaas shajaratun geed weeye, takhruju wuxuu ka soo baxay fii asli aljaxiimi, jaxiima salkeeda ayuu ku yaallaa. Talcuhaa fiintiisa ama ubaxiisuna kaannahu waxaa moodaa ru'uusu shayaaiin, shayaadiinta madaxeedii baa la moodaa. Fa innahum ahlunaarku la aakiluuna minha, geedkaas bay ka cunayaan, cunto ka cunayaan. Famaali'uuna minha, geedkaas bay waxay ka buuxinayaan albutuuna, calooshay ka buuxinayaan. Geedka Ilaahay subxaana wa tacaala uu qur-aanka ku tilmaamay, waxay yidhahdeen magi hal geed baa shajaratun baa la yidhi mise waa dhir badan? Marka waxay yidhahdeen haddii shajaratun la yidhi, waxay noqon kartaa dhir badan oo meel walba ka baxday naarta dhexdeeda oo meel walba ku taalla. Waxay kaloo noqon kartaa hal geedoo laamihiisu ay qof walba meel walba gaarayaan. Marka qola waxay yidhahdeen maya, waa dhir badan, maxaa yeelay Ilahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay wa shajaratan takhruju min tuuri saynaa, waa geedka loo yaqaana saytuunka. Shajaratan baa la isticmaalay, hal geed. Taa macnidu maa hal geed wey baa lagama, waxa laga wadaa ila dhir badan oo saytuuna baa jirte. Saasoo kale marka Alla tan u leeyahay shajaratun u yirin geedkan.
Waxaa laga wadaa marka macna ahaan inay dhir badan ay yihiin, oo ereyga shajaratun iyo shajar baa kala duwan. Shajaratun marka la yidhaahdo waa hal geed weeye, shajarna waxa weye baqaratun baqar, tamaratun tamar. Ta baa la raacsiiya markuu keligiis yahay shaygu bay waxa la raacsiinaya, ta la raacsiiya. Marka aayaddu geed bay ku tusaysaa, laakiin waxaa suurada inay tahay dhir badan oo magaalada meel walba ka baxday oo halnaarku isticmaalayaan. Wuxuu kaloo Ilaahay subxana wa tacaala tilmaamay inay caloosha ka buuxinayaan aslu jahannam. Qur-aanku waxaa kaloo uu sheegay inay u eg tahay wax la yidhaahdo shaydaanka madaxiisa. Qolo waxay yidhahdeen shaydaan de lama arage, laakiin qof walba marka wixii foolxun marka la tilmaamayo baa la yidhahdaa shaydaanka madaxiisa la yidhahdaa. Saasay culamadu ku macnayeen. Ninka la yidhaahdo Wahb bin Munabba wuxuu leeyahay shucuuru shayaatiini, shaydaanka timihiisu qaa'imatun ila samaa'i, kor bay u taagan yihiin, kor bay u taagan yihiin buu leeyahay. Halkaas ka soo qaatay. Waxay kaloo yidhaahdeen qad istaqarra fi nufuusi, nafta qofka waxaa ku jirta anna shayaatiina qabiixatu lmandar, shayaadiintu inay foolxun yihiin. Saasa marka geedka looga soo qaaday, geedka foolxumadiisa ayaa waxaa laga soo qaaday inuu eg yahay, inuu shaydaan u eg yahay. Laakiin mar walba Alla wuxuu tilmaamay inay geedkaas cunayaan, ku khasbanaanayaan cunaanoo caloosha ka buuxinayaan. Bal Allah aayad kale wuxuu leeyahay laysa lahum dacaamun ilaa min dariic laa yusminu walaa yughni min juuc. Geedkan la cunaayo oo naarta ku dhex yaallo laa yusminu walaa yughni min juuc, qofku mana cayilaayo, gaajana qofka wax ka tari maayo. Bal markii mataqaanaa ay cabbaan ay cunaan geedkaas, gaajaa qabanaysa, isla markii haraad baa qabanaya. Marka haraadku qabo maxaa la siinayaa? Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala fa innahum iyagu la'aakiluuna minha, geedkaasi wax ka cunayaan, famaali'uuna waa ka buuxinayaan minha geedka xaggiisa albutuuna caloosha. Uma kabacdi ina lahum calayha, geedka ay cunayaan dushiisa waxay ku helayaan oo la siin doonaa la shawban min xamiimin. Shawb waxaa la yihahdaa barax, waxa la isku khalday baa la yihahdaa, oo min xamiimin ah. Xamiimna waa biyaha kulul baa la yihahdaa. Marka culimmadu waxay leeyihiin khaladkan maxaa la isku wadaa, biyahan isku khalday oo baraxa la yidhahdaa maxaa laga wadaa? Waxay leeyihiin lahum xamiim bisadiidin waghasaaqin bima yasiilu min furuujihim wa cuyuunihim. Biyihii kululaahu naarka waxaa lagu khaldayaa dheecaanka iyaga ka soo baxaya farjigooda iyo indhahooda iyo jirkooda waxaa ka soo baxaya baa la isku khaldayaa. Saasa marka waxaa leeyahay shawban min xamiimin, biyo kululoo wax lagu qasay baa la siinay la cabaya. Laakiin biyahaasi ma aha biyo caloosha tagaya maahane, markay cabaan waa sii gubanayaan, waa sii gogo'ayaan, waa sii baaba'ayaan. Si kasta u baaba'aanna maaha kuwa dhimanayo. Alla qur-aanka wuxuu ku leeyahay kulamaa khabat zidnaahum saciiran. Aayad kale waxay leedahay markay cunaan ama naartu ay cunto baabi'iso, badalnaahum juluudan hayraha, jirkoodii baaba'ay mid kalaan soo gelinaynaa, cusub baa la gelinaya, liyaduuqu alcadaaba, si ay cadaabka u dhadhamiyaan awgeed. Markastoo ay baaba'aan jir cusub baa loo gelinaya. Geedka isagaa nabigu markuu ka warramaya, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ittaquu llaha xaqa tuqaatihi. Xadiis saxiixa weeyaan. Ittaquu llaha xaqa tuqaatihi, war Ilaahay ka cabsada. Falow anna qadratan min azuquumi, hadday hal dhibic oo geedka zaquum loo yaqaano dhibic ka mida yani dheecaankiisay, qudirat fii bixaari dunyaa, lagu dhibcin lahaa badaha adduunka, hal dhibic oo dheecaanka ka mida yani geedka zaquumka loo yaqaano dhibic ka mid ah haddii lagu dhibcin lahaa badaha adduunka, toddobadan badoo waaweyn adduunka ku yaalla haddii lagu dhibcin lahaa oo dhibic gaari lahayd, la afsadat calaa ahli alardi macaayishahum, waxay fasahaadin lahayd dadka adduunka jooga waxay cunayaan oo dhan, dhirtii iyo wixii fasahaadi lahaa eber noqon lahaa. Waa hal dhibic weeye oo laga soo qaaday geedka zaquumka loo yaqaano badda lagu riday ba waxay fasahaadin lahayd dadku waxay cunayaan dhammaantood iyo noloshoodaba, nolosha dadka dhammaan lahayd. Fa kayfa miman yakuunu tacaamahu, bal ka warrama ciddii cunto u tahay. Marka taasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam yidhi, cidda ay cunto u tahay ka warrama, hal dhibic keliya baa dadka noloshooda baabi'in lahayd. Waa wax cajiiba weeyaan. Marka adaalika arrinkaas aanu soo sheegno jannada ah khayrun miyaa khayr badan nusulan xagga yacni martiqaadka iyo dejinta iyo cunasiinta, amise shajaratu zaquum, geedka zaquum loo yaqaano? Innahaa ina annaga ayaa jacalnaha geedka waxaan ka dhignay fitnatan, fitnaan uga dhignay lidaalimiina, dadka daalimiinta oo gaalada ah. Innahaa shajaratun geed weeye, takhruju waxay ka soo baxdaa fii asli jaxiim, jaxiima salkeeday ka soo baxdaa, talcuhaa fiideeda sare ama madaxeedu.
Kaano waxaa moodaa, yani ubaxa hore weeyaan fiid waxa loo yaqaanaa. Kaano waxaa moodaa ru'uusu shayaatiini, shaydaanka madaxyadiisaa moodaa. Fa innahum iyagu la aakiluuna minhaa, way ka cunayaan. Famaali'uuna, waxay ka buuxinayaan, minhaa geedka xaggiisa, albutuuna, caloosha. Uma kabacdi ina lahum, waxay leeyihiin, calayha, geedka dushiisa waxay ku helayaan, la shawban, barax oo min xamiimin, biyaha xamiim loo yaqaano kulul ah ayay ka helayaan oo cabbayaan. Uma kabacdi intaa lagu dayn maayehe, ina marjicahum, meesha loo celinayo oo ay ku damayn doonaana, la ila aljaxiimi, jaxiimay ahaan doontaa. Maxaa dhacay saa loogu galay? Innahum iyagu alfow ay wajaduu, waxay heleen, aabbaahum, aabbayaashoodoo daalliina, baadi ah. Aabbayaashood oo baadiya bay soo gaareen. Maxaa marka haddii aabbayaasha soo gaareen iyaga ciqaabta keenaya? Fahum iyaguna calaa aathaarihim, raadkii aabbayaashooda baadida ahaa ay qaadeen bay yuhracuuna yusricuuna, ku degdegeen. Aabbaha iska raaci maysid. Aabbaha hadduu yahay midaan Ilaahay subxaanahu wa tacala ku xirnayn, iska raaci maysid, waxna kama tari kartid. Nabiyullaahi Ibraahim waad ogeedeen inuu aabbihiis bari ka noqday, weliba uu aabbihiis maaragtay wax badan Ilahay dambi dhaaf u weydiiyey. Marka dambe uu ogaaday inuu maaragtay gaal yahayna uu joojiyey, dambi dhaaf uma weydiiyey. Wamaa kaana istikfaaru Ibraahiima can abiihi ilaa, istikfaartu u sameeyey Ibraahim aabbihiis wax kale maaha ilaa can mawcidatin wacadaha iyaah bay ahayd, ballanqaad bay ahayd uu ballan qaaday. Laakiin markuu ogaaday inuu cadow Ilaahay yahay, tabara'a minhu, bari buu ka noqday, naar buu galay. Marka Ibraahim aabbihiis weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalam xadiis wuxuu ku leeyahay, maalinta qiyaamaha baa waxaa la keenayaa Nabiyullaahi Aadam aabbihiis baa la keenayaa oo dullaysan. Markaasuu wuxuu leeyahay, Ilaahay ow, sultaad iga ballan qaaday inaanan marna dullaynayn, aabbay waa kan maanta isaa u dullaysanoo. Markaasaa waxaa laga dhigayaa, Ilahay wuxuu leeyahay qof naar ah, qof yacni gaal ah, Ilaahay naar buu ka xarimay. Waxaa laga dhigayaa baa isagoo markaa u jeeda wuxuu noqonayaa waxa loo yaqaano waraabaha, waraabuu u ekaanayaa, kabacdi naarta la geenaya. Maca salaama. Waa Nabiyullaahi Ibraahim oo khaliilullaahi ah, aabihiis weeye. Adduunka markuu joogo bari ka noqday, naar baa la geeyey. Tan nabiga calayhi salaatu wasalaam ruuxadiisu aabihiis marka la weydiiyey oo la yidhi aabbaha xagga joogaa, abii fi naar buu yidhi, aabbahay naar buu ku jiraa. Soo maaragtaan?
Kuwa suufiyaadka sheekha ma ogola.
Hadda iyaga waxaa keenaya suufiyadu nusuusta fiirin maayaane, fiirin maayaan. Waxa weeye iyaga yani nabigii waa aabihiis naar galay baa wax kale Allah. De nabiga isagaa sheegay, weligeen inagu bayna sheegaya Qur-aanku waad aragteen, wacbudullaha walaa tushrikuu bihi shayan wabilwaalidayni ixsaanan. Nabigu xadiis badan buu hooyada iyo aabbaha iyo yacni maaragtay kaga hadli jiray in loo barin sameeyo. Wuxuu ka hadli jiray qabuuraha markay galaan sadaqa in loo bixiyo, in mataqaana wax la taro. Xadiis weligeen ma maqasheen nabiga calayhi salaatu wasalaam aabbihiis ama hooyadiis wax u bixinaya? Ma jiraan. Ama u duceeyey? Ma jira. Soo maogta nabiga calayhi salaatu wasalaam oo saddex xadiis nabi ahaa lama hayo aabbihiis hooyada u duceeyey. Nabigu hooyadiis buu qabrigeeda tegey. Markaasuu nabigiisu ooye ka yimi, maxaa dhacay baa la yidhi. Wuxuu yidhi hooyadii qabrigeedaan tagayoo waa laygu canaantay, mar dambe ma tegi kartid baa la yidhi. Oo waxay ahayd qoftaas yani waxay ku dhimatay gaalnimo. Soo maarataan? Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka meel uu hooyadiis iyo aabbihiis, nabigu mintuu inaga ku dhaho, nabigu waxaa lagu yidhi aabbaha iyo hooyada kee fadli badan? Suya ummuk uma ummuk, hooyada saddex goor buu yidhi. Ma intuu hooyadiis na amro inaan hooyadan u baarnimo samayno buu hooyadiis ka tegi lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa intaas sidii nabigu wuxuu leeyahay baarinimada la sameeyo waxa u fiican qofku inuu baarinimo sameeyo aabbihiis ciddii saaxiibka lahayd. Cabdillahi bin Cumar wuxuu samayn jiray baa nin acraabi reer baadiye ah oo Cumar saaxiib lahaa buu intuu baadiye ugu tago u dhaqaalayn jiray, wax siin jiray. Muxuu siin jiray? Aabbahay bay saaxiib ahaayeen. Lama hayo nabiga calayhi salaatu wasalaam oo aabbihiis ama hooyadiis ama u ducaynaya. Nusuusta wayn wada naqaanaa. Weliga xadiis may ku aragnay nabiga aabbihiis oo ducaynaya ma jiraan. Nabigu waa caddeeyey hooyadiisna mataqaana inay naar gashay, aabbihiisna inuu naar hal naar yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa sheegay. Waxaana fiican marka nabiga raacaysa inaad ku raacdo nabiga calayhi salaatu wasalaam yacni waxa uu yidhi. Nabiga baan jeclay haa, laakiin maaha nabiga jacaylkiisii. Qola waxay yidhahdaan axaadiis mawduucay dejiyen, waxay yidhahdaan nabiga saa lama oran karo, maxaa dhacay? Waa ku dhimatay haa, laakiin mar waa intii loo soo saaray nabiga aabbihiis hoostiis baa lasoo saaray. Marka lasoo saaray bay noolaadeen, way rumeeyeen nabiga calayhi salaatu wasalaam, kabacday dhinteen, qabriga ku noqdeen.
Dadka loogu sheekay waxaas. Wallaahi maalin dhoweyd yacni dhagahaygaan ku dhegaystay inayn been ahayn, waa dhaartay. Nin baa wuxuu lahaa hadda yani waa taqaanay halkan la yidhahdo ee social media wax walba la soo geliyaa. Goboladan dhex buu ka hadlaayey. Hebel ninka la yidhaahdo awliya Ilaahay buu ahaa. Waxaa dhacday buu yidhi wuu dhintay. Markuu dhintay bali maxay samaynaa? Ma awliyada dhaqi karnaa? Maxay samaynaa? So intuu kacay oo qubaystay, waa dhintay ah, intuu kacay oo qubaystay buu wuxuu ku laabtay kafantiisu galay, kabacdi qabri la geliyey. Meel saas maxfal soo fadhi uu sheekeynaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam bay ka suurtoobin. Haddii cid ka suurtoobayso, nabiga markuu dhintay baa la maxay samaynaa? Saxaabadii war maxay samaynaa? See u dhaqnaa nabiga? Marka dambe khamiiskiisa ku dhaqaynaa. Nabiga khamiiska isagoo qaba baa lagu dhaqay sal Allahu alayhi wasalam. Kabacdi la kafmay, saa qabri loo geliyey. Nin baynu ognahay meel uu joogaan aqoon baa waxaa la yidhi intuu soo baxay uu qubaystay. Shiikhu awliyuu ahaayo wuu soo baxay oo qubaystay. Marka la isku qabto minagaa qaawin karna, dharkan miyaan ka bixinaa, see yeelna, waa awliyadii weeye. Buu soo baxoo qubaystay, kafantii ku laabtay. Markaasaanu aasnay. Anu waxaa ninkaas ninkaasay sheegayaan oo saa loo aasay, nin nool bay aaseen baan oo socsan, nin dhintay may aasin, nin kacay qubaystay soo laabtay ma dhici karto. Caqliga tasliimka diidaya. Marka waxyaalo badan in la iska ilaasho iska fiicanta. Uma ina marjicahum meeshay u laabanayaan la ila aljaxiimi weeye. Inahum iyagu alfow wajaduu, yani waxay heleen aabaa'ahum aabbayaashooda daalliina baadi ah, fahum iyaguna calaa aathaarihim aabbayaashooda raadkiisabay yuhracuuna ku degdegayaan oo raaceen oo dabagaleen. Marka yuhracuuna baa lagu macneeyey. Saciid ibnu Jubayr raximah allahu tacaala iyo keyrkiis waxay leeyihiin yuhracuuna yacni yusracuuna, ku degdegeen oo dabagaleen. Walaqad dalla qablahum aktharu alawaliin. Walaqad dalla way dhumeen qablahum kuwan hortood, kuwa hadda aad la joogto nabiga calayhi salatu wasalaam baan la hadlayaa, kuwa aad la joogto hortooda waxaa dhumay aktharu alawaliina, ummadihii hore badankood baa dhumay. Aktharu alawaliina, ummadihii hore badankood baa dhumay. Walaqad arsalnaa fiihim mundiriina fandur kayfa kaana caaqibatu lmundariina. Halkaas ha la iska ilaaliyo, dadka badanaa markay qur-aanka akhrinaya waa isku khaldaan, dambi baan kaaga imaanaya. Marka laga hadlaya ambiyada waxaa la yidhi walaqad arsalnaa fiihim mundiriina, daalka la hoos dhigay. Gaalada marka la sheegayna maxaa la yidhi? Mundariina. Marka dad baa isku khaldan, tan damba tiraahdo ta hore haddaa hor dhigto kor dhigto, wada waxay noqonaysaa yacni kuwa la cadaabay inay yihiin rusushii. Marka inaad xaraaf iska ilaaliso way xaraqda. Macnuhu waxa weeye walaqad arsalnaa waanu dirnay ummadii hore fiihim dhexdooda mundiriina, mundir ismi faacil weeyaan, kuwa digaanu dirnay, rusushii weeye, kuwa diga baanu dirnay. Fandur ee kayfa sidii kaana uu ahaaday caaqibatu lmundariina, kuwii loo digaayey ciribtoodaisay noqotay. Mundar waa loo dige, mundirna waa dige, is kala duwan yihin. Mundir qof mar kaligiis yahay waa mundir, waa dige. Kan loo digayna waxaa la yidhaha mundar, loo dige. Marka in la kala leexiyo fiicanta. Haddaad tandaba tirahdo fandur kayfa kaana caaqibatu lmundiriina, haddaad tiraahdo macnaheedu waxa weeye sidaan u baabi'inay ambiyadan u halaagnay, haddaad fiiri bay noqonaysaa. Marka cidda la halaagay ambiyada bay noqonaysaa, khatarteeda leedahay. Marka walaqad arsalnaa waanu dirnay fiihim dhexdooda mundiriina, kuwa digaya baanu dirnay oo rusul ah. Fandur ee kayfa sidii kaana uu ahaa caaqibatu lmundariina, kuwii loo digaayay ciribtoodii meeshay ku dameeyeen, yani eeg baa layidhi, ciqaab iyo waxbaa halaag baa ku dhacay. Ilaa mooye cibaad allaahi, ilaahay addoommadiisa almukhlasiina ama almukhlisiina, labadaba waa sheegnay. Ilaa addoommada ilaahay subxaana wa tacaala gaar yeelay, ama addoommada alla subxaana wa tacala iyagoo cibaadada ilahay u gaar yeelay mooyaane. Walaqad naadaanaa nuuxun falanicma almujiibuun wanajaynaahu waahlahu min alkarbi alcadiim wajacalnaa duriyatahu hum albaaqiin. Inta laga bilaabo ilaa 9 nabi baa la sheegaya, ilaa 9 nabi baa Ilaahay subxaana wa tacaala ka hadlaya. Sagaalkan marka waxaa loo soo hormariyey nabiyullaahi Nuux. Nabiyullaahi Nuux waxay ognahay inuu abulbashar ahaa, isaga wixii ka horreeyey caalamka in la baabi'iyey, dadka dhammaantoodna isaga ka soo farcmeen, ambiyada dhammaantoodna isaga ka soo farcmeen. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala isagu hormariyey wuxuu leeyahay walaqad naadaana, waxaa noo dhawaaqay oo noo yeeray Nuuxun, nabiyullaahi Nuux baa noo dhawaaqay oo noo yeeray. Fala nicma almujiibuuna, wax cid wax ajiibtana annaga u wanaagsan baa subxana wa taala yidhi. Waatuu yani Ilahay qur-aan soo tilmaamay nabiyullaahi Nuux ereyadu ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa markuu Ilahay subxana wa tacala u dhawaaqayay, markuu lahaa in Allah subxana wa taala wuxuu leeyahay fi suurat
إني يرسل السماء
Waxaa ka horreysay aayaddii odhanaysay innii maqluubun fantasir, Ilaahayow waa layga reeyeye ii gargaar. Innii maqluubun fantasir. وكان الله سبحانه وتعالى يعني ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر وفجرنا الأرض عيونا فالتقى الماء، يعني إلهي سبحانه ka hadlay si loo baabiyey meesha la geeyey. Marka dhawaaqidda Allah dhawaaqay taas weeyaan. Marka Allah subxaanahu wa ta'ala wuxuu leeyahay walaqad naadaana, waxaa noo dhawaaqay Nuuxu, nabiyullaahi Nuux baa noo dhawaaqay. Falanicma almujiibuuna, kuwa wax ajiiba oo dhawaaqa maqloo yeela oo u gargaara annaga u wanaag badan. Wanajaynaahu, waxa weeye waanu badbaadinay isaga iyo waxaan badbaadinay wa ahlahu, reerkiisii, min alkarbi alcadiimi, kurbadii weyneed baanu ka badbaadinay. Nabiyullaahi Nuux yani doontaas intaas baa raacday. Hadda habeen horan tilmaamayay ilaa 950 sano buu yani wacdi ku jiray oo diin ku jiray oo dadka dhex taagnaa. Alfa sanatin ilaa 50 caaman, 100 sano. Fa akhadahum duufaan baa liya. Marka dambe saasna waxaa baabi'iyey duufaan baa qaatay. Wamaca dalika Ilaahi subxana wa taala wuxuu leeyahay wamaa aamana macahu ilaa qaliil, wax yar baa ka rumeeyey nabiyullaahi Nuux, doontiisa intii raacday keliya ayaa ka rumaysay. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi wanajaynaahu, waanu badbaadinay, wa ahlahu, ehelkiisii baan badbaadinay, min alkarbi alcadiimi, kurbadii weynayd baanu ka badbaadinay oo in la dilo baanu mataqaana ka badbaadinay. Wajacalnaa durriyatahu, caruurtiisii markaa la badbaaday oo raacdayna waxaanu ka dhignay hum iyaga albaaqiina, kuwa haray baanu ka dhignay. Cidda harta maanta joogta waa dadkiisi weeyaan. Siriintu yani saddex nin oo ka mid ahaa, yani Saam iyo Xaam iyo Yaafid oo kale. Xadiis daciifa wuxuu leeyahay yani Saam abulcarab weeye, Saam wuxuu dhalay Carabta, Xaamna abulxabash, dadka loo yaqaan Afrikaan ku dhalay, Yaafidna aburuum, dadkaas Yurubiyanka waxaas u dhalay yidhahdaan. Laakiin xadiis daciifa weeyaan. Ilaahay subxaana wa taala marka wuxuu leeyahay wajacalnaa, waxaanu yeelnay, durriyatahu, caruurtiisina, hum albaaqiina, kuwa haray baanu yeelnay. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay annaasu kulluhum durriyatu Nuux calayhi salaam, dadka oo dhami waa nabiyullaahi Nuux caruurtiisi weeyaan. Wataraknaa, waanu ka tagnay, calayhi dushiisa, fi laakhiriina, kuwa dambaan uga tagnay. Maxaa laga wadaa kuwa dambaan uga tagnay? Yudkaru khayr bikhayrin, in laga sheego khayr nabi markastoo lasoo qaado nabiyullaahi Nuux in khayr laga sheego. Waxaaba macnaynaya aayadda ka dambaysa. Waxa looga tagay wax kale maahana, waxa weeye salaamun baa looga tagay, la salaamo. Mar walba oo nabi Nuux, nabiyullahi Nuux aan soo qaadno inta calayhi salaam baan leenahay, calayhi salaam, calayhi salaam baan leenahay. Waan u tegi doonaa nabi kastana waxaa leeyahay wataraknaa calayhi fi laakhiriin baa leeyahay. Wajacalnaa, waanu yeelnay, durriyatahu, caruurtiisa, hum iyagu albaaqiina, kuwa haray inay yihiin. Wataraknaa, waanu ka tagnay, calayhi fi laakhiriina, ummadaha dambe waxaan uga tagnay inay had iyo goor ammaanaanoo salaamun yidhaahdaan calaa Nuuxin, Nuux dushiisa salaam baad ahaatay, filcaalamiina, caalamka dhammaantiisa ay salaamayaan. Nabi Nuux baa la soo qaadaya calayhi salaam, calayhi salaam baa leeyahay. Marka Alla wuxuu yidhi innaa annagu kadaalika, sidaasoo kale, najzii, waxaanu abaalmarinaa, almuxsiniina, qof kastoo wanaag sameeya sidaasaan u abaalmarinaa. Haakada najzii man axsana min cibaadi illaahi subxaanahu wa tacaala fii daacati illah, qof kastoo Ilahi subxaanahu wa tacala daacadiisa la yimaada saasaa loo abaalmariyaa buu leeyahay Ibnu Kathiir raximah allahu tacaala. Waa maca dalika wuxuu sii leeyahay xataa qofka intuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xiraado weligiis daacadiisa saa ku dhinta, waxaa suurtowda in laga sheekeeyo, ummado ka bacdi ka hadlan oo ka sheekeeyaan oo ay mataqaana wanaag ka sheegaan. Aba Hurayra bina intaan markaan soo qaadqaadno radia allahu tacaala canhu, iska daa saxaabadii dadkii ka dambeeyey, Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala baan leenahay. Marka la soo qaado isla markiiba Shaafici, Axmed bin Xambal, kulli marka la soo qaado Ilaah u naxariista baan leenahay. Culamada qayb baa waxay yidhahdaan Ibnu Taymiya oo kale iyo Imaamu Nawawi marka laga hadlayo, waxaa arkaya xadiiskan la fasirayay oo ahaa xadiiskii odhanayay qofka camalkiisa waa waxa u socda, waxaa ka mid ah qofkii yani sadaqa jaariya sameeyey. Waxaa ku jiray wiil ama cunugu dhalay, ragga dumarka noqdee, ilmo uu soo duceeya, soo ma jirin? Marka culimadu waxay yidhahdaan Imaam Nawawi raximah allahu tacaala iyo Ibnu Taymiya carruur may dhalin, iyagoo aan guursan ma dhinteen labadaa nin, Ibnu Taymiya raximah allahu tacala iyo Imaam Nawawi. Marka waxaa la yidhi yani kutubtay alifeen iyo diintay fideen baa u tira badan, oo maca daalika dadka bartay baa carruur u adee u soo ducaynaya. Hadda markasta akhrino waa aragtay, waxaan leenahay Imaam Nawawi baa saas yidhi, Ilaah u naxariista. Marka wanaaggu qofku ka tagaa khayrkaasay leedahay. Wanaag ka tagto, isku daya marka inaad wanaag ka tagto, Ilaah khayraa ku siiya.
Innaa kadalika, annagu sidaas oo kale baan najzi u abaalmarinaa almuxsiniina, kuwa wanaagga sameeyey. Innahu min cibaadina almu'miniin, ammaan kale weeyaan. Innahu nabiyullaahi Nuux min cibaadina almu'miniina, wuxuu ka mid ahaa mu'miniinta, addoommadeeda mu'miniinta waa ka mid ahaa. Ilahay subxaanahu wa tacala baa u qiray inuu mu'min ahaa. Uma kabacdi agraqnaa, waanu maashaynay, alaakhariina, kuwii kalaa maashanay. Wiilkiisa baa ku jiray oo qaylinayay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani saas uu ku baabi'iyey. Yaa bunaya irkab macana watuulaana soo raac noo imow. Uma kabacdi aqraqnaa, waanu maashaynay alaakhariina, kuwii kale oo yani isagaan ahayn. Intii doonta raacdama intii kale waa baabi'inay alla subxaanahu wa tacala yidhi. Wa ina min shiicatihi la Ibraahiim id jaa'a rabbahu biqalbin saliim id qaala liabiihi wa qawmihi maada tacbuduun aifkan aalihatan duuna Allahi turiiduun famaa dannukum birabbi alcaalamiin. Nabiga labaad baa inta Ilahi subxana wa tacala ku tilmaamaya. Ilaa sagaal nabi baynu sheegnay. Nabiga labaad baa Ilahi subxaana wa tacala inta kaga hadlay wuxuu leeyahay: wa ina min shiicatihi, nabiyullaahi Luut shiicadiisa waxaa ka mid ahaa. Shiica waxa la yidhahdaa qofka dariiqa kugu raaca oo ku raaca la yidhahdaa. Shiicada hadda jirta waxaa shiica loogu baxshay, waxay yidhahdaan annagu Cali baanu raacnay. Waa ogtiin dee Cali inay Ilaahay gaarsiiyaan, saasa marka shiica loogu baxshay. Laakiin ereyga shiica waxa la yidhahdaa qofkii ku raacaho. Hadda Ibnu Kathiir waxa uu leeyahay, waxaan leeyahay, wuxuu leeyahay: wa ina min shiicatihi yaquulu min ahli diinihi, dadkii diintiisa raacay nabiyullaahi Nuux waxaa ka mid ah la Ibraahim, Ibraahim baa ka mid ah. Laamkaasi la Ibraahima waa tawkiid weeyaan. Ibnu Jahd wuxuu leeyahay: wa ina min shiicatihi waxaa laga wadaa calaa minhaajihi wa sunnatihi, manhaajkiisi, waddadiisii iyo sunnadiisa cidda raacda waxaa ka mid ah la Ibraahima, nabi Ibraahim baa ka mid ah. Id jaa, markuu yimi nabi Ibraahim, rabbahu, rabbigiis u yimi, biqalbin, qalbi ula yimi, saliimin wanaagsan, qalbi saliim ula yimi, aan cuqdad iyo xumaan iyo shirki waxba ku jirin. Maxamed ibn Siriin oo ka mid ahaa culimmada taabiciinta baa waxaa la weydiiyey: mal qalbu saliim baa lihi, qalbi saliima maxaa laga wadaa, bad qaba? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi: yaclamu, qofku waa inuu og yahay, ana Allaha xaqun, ilahay inuu xaq yahay, wa ana saacata aatiyatun laa rayba fiiha, inay qiyaamuhu dhacayso aan shaki ku jirin, wa ana Allaha yabcathu man fi lqubuur, Alla uu soo saaray cidda qabriga ku jirta. Qofka intaa laga helo qalbigiisu saliim weeye. Xasan Albasri wuxuu yidhi waxaa laga wadaa id jaa rabbahu biqalbin saliim, saliimun min ashirki, qalbigiisa shirki kuma jirin. Nabiyullaahi dee Ibraahim waa taqaaniin, yacni asnaam buu baabi'iyey sidaan sheegi doonno oo burburiyey ay caabudi jireen, saas awgeed ba dab loogu tuuray. Marka muwaxid buu ahaa. Marka wuxuu yidhi Xasan Albasri raximah tacaala: saliima waxaa laga wadaa min ashirki, qofku inuu shirkiga ka yahay saliim ka yahay. Wa ina min shiicatihi, shiicadiisa cidda raacday nabiyullaahi Nuux waxaa ka mid ah la Ibraahiima, Ibraahim baa ka mid ah. Id jaa rabbahu, markuu rabbigiis u yimi, muxuu la yimi rabbigiis? Biqalbin saliimin, qalbi badqa buu la yimi aan shirki ku jirin. Id qaala liabiihi wa qowmihi maada tacbuduun, id waqti qaala uu ku yidhi liabiihi, aabihiis buu wuxuu ku yidhi, iyo wa qowmihi, qoladiisu wuxuu ku yidhi, maada tacbuduun, war maxaa caabudaysaan? Wuxuu ku inkiray yani asnaamtii caabudahayeen. Aifkan ata'fikuuna ifkan, yani su'aal weeyaan. Aifkan ata'fikuuna ifkan, ma waxaad abuuranaysaan been abuurasho miyaa been abuuranaysaan aalihatan ilaahyo duuna Allahi, alla sokadiisa, turiiduuna aad doonaysaan? Ma waxaad doonaysaan alla sokadiisa ilaahyo inaad samaysataan? Been abuurka noocaasa miyaa la timaadeen? Cidduu canaanaya u fiirsada, aabbaha loo soo hormariyey. Ilahi subxana wataala id qaala liabiihi, abiihi Aazara, atattakhidu asnaaman, watalsaxa leeyahay. Id qaala liabiihi Aazara atattakhidu asnaaman, yacni aabihiis Aazar baa lagu macnaya la yidhahda magaciisa leedahay. Meesha ay joogeenna reer Ciraaq baa hayeen, meeshay deganaayeen nabiyullahi Ibraahim iyo markaas Ciraaq bay dhulka Ciraaq loo yaqaano. Aifkan ata'fikuuna ifkan, ma waxaad abuuranaysaan been aalihatan ilaahyo duuna Allaahi, Ilaahay subxaana wa tacala sokadiisa aad turiiduuna doonaysaan? Famaa dannukum birabbi alcaalamiin, famaa dannukum malihiinnu muxuu yahay aad malaynaysaan haddii asnaamtaad caabudaan hadhow Allah wuxuu idinku samayn doono muxuu yahay malahaasa ka malaynaysaan birabbi alcaalamiin, caalamka Rabbiga iska leh? Qataada kusaa ku macneeyey, yani wuxuu ka leeyahay maa dannakum bihi, maxay tahay malahaad ka filanaysaan annahu faacilun bikum, Alla idinku samayn doono, idaa laqiitumuuhu, markaad la kulantaan, waqad cabadtum kayrahu, idinkoo soo caabuday khayrkii soo caabuday. Aabbihiis bisaa ku leeyahay ilaaha caalamkan iska leh haddaad la kulantaan maxaa ka filanaysaan oo ka malanaysaan maadaama aad soo caabudeen ilahay cid aan hayn?
Id waqti qaala uu yidhi liaabihi aabihiis ku yidhi wa qowmihi qoladiisaba maada tacbuduuna maxaad caabudaysaan? Aifkan aalihatan ma waxaad been abuuranaysaan ilaahyo duuna Allahi alla sokadiisa oo turiiduuna aad doonaysaan? Famaa dannukum malihiinnu muxuu yahay aad alla ka malaysanaysaan allahaasoo birabbi alcaalamiina caalamka Rabbiga iska ah markaad la timaadaan alla hortiisa idinkoo soo caabuday asnaam. Fa nadara nadratan fi nujuumi, yani qisas suuradan waa soo yara gaabisay. Waxaa jirtay yani asnaamta tirada badan uu lahaa ay lahaayeen buu wuxuu damcay inuu burburiyo baabi'iyo. Marka maalin ciidoo la wada baxaya buu la fiirsaday, maalin ciida oo la wada baxaya buu la fiirsaday. Markii la bixi lahaa buu wuxuu yidhi anugu waa xanuunsanahay, saasuu marka uga haray. Waxaa kaloo la yidhi waxaa jira kuwo badan waxay caabudi jireen dayax, yani xidigaha caabuda. Markaasuu wuxuu kula hadlay qaabka u yaqaanay buu kula hadlay. Wuxuu yidhi fanadara wuu fiiriyey nabiyullaahi Ibraahim nadratan fiirin buu wuxuu fiiriyey fi nujuumi xidig buu intuu fiiriyey. Qaala wuxuu yidhi faqaala wuxuu yidhi innii saqiimun waa jirana. Waxaa kaloo la yidhi qofku markuu fikirayo ba waxaa la odhan jiray, yani Qataada ku macneeyey wuxuu leeyahay waalcarabu taquulu liman tafakara, carabtu markay ka hadlayeen qof fakaraya waxay odhan jireen nadara fi nujuum bay odhan jireen, yani cirku fiiriya xidigu fiiriya, yani qofkaas waa fakaraya weeyaan. Saas aayadda guud ahaan saa ugu macneeyeen. Waxaa kaloo la yidhi annahu nadara ila samaa'i samaduu fiiriyey mutafakiran isagoo ka fakaraya fii maa yulhihim bihi, bal wuxuu maaragtay kula hadli lahaayoo odhan lahaa. Fanadara wuu eegay nadratan fiirin fi nujuumi faqaala markaasuu wuxuu yidhi innii saqiimun anugu waa jirana. Waxaa la yidhi wuxuu yidhi baa la yidhi daacuun baa haya, daacuun kale waa ka baqi jireen. Markaasay naga haran raacina, saas baa la yidhi. Innii saqiimun markuu yidhi anugu waa jiranahay been muu sheegay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu leeyahay lam yaktib Ibraahiimu calayhi salaatu wasalaam, nabi Ibraahim ma been sheegin غayra thalaati kadibaatin, غayra thalaati kadibaatin, saddex been buu sheegay nabi Ibraahim weligiis. Thintayni fii daati illaahi tacaala, laba wuxuu sheegay ilaah dartiis buu sheegay. Soo maarataan mid waxa waa innii saqiimu markuu lahaa war waa jiranahay buu yidhi si uu uga haro u burburiyo asnaamta. Wa qowluhu hadalkiisa bal facalahu kabiirum haada, markay yidhahdaan ilaahyadiisa uu galayaa burburiyey buu wuxuu ku yidhi bal facalahu kabiirum, waxa burburiyey kan u weyn. Kulligum intuu baabi'iyey buu wuxuu ka reebay sanamkii ugu xoog weynaa buu ka reebay. Qoortu marka wuxuu u geliyey baa leeyahay faaskii ku burburiyey. Hadhow markay weydiiyeenna wuxuu ku yidhi kanaa saa u galay, kanaa burburiyey. Waa been kale. Wa qowluhu fii saarat hiya ukhtii, waxa dhacday isagoo xaaskiisa la socda Saara la socda buu wuxuu yimi magaalada waxay soo galeen yani Masar bay soo galeen. Marka boqor waxaa haystay madax adagoo haweenka quruxda badan la hara ilaa inuu qofka ninka la socdo walaal uu yahay mooyaane, hadday ninkeeda tahay waa kala haraya. Marka Nebi Ibraahim wuu ogaa gabadha la socotay, gabadhiibuu marka baa lagu soo weeraray in maaragtay laga qaaldamcay. Gabadhu maxay ku tahlay? Wuxuu yidhi ukhti weeyaan, waa walaasha. So marka wuxuu ka waday ukhti fillah, yani walaasha keliya oo maanta Islaam uu haysta bay ahayd, been maaha. Marka nabigu marka wuxuu saddexdaas buu sameeyey. Ibnu Kathiir marka wuxuu leeyahay walaakin laysa hada min baabi alkadibi alxaqiiqiy alladii yadumu faaciluhu, taasu beenta qofka beentii xaq yani xaqiiqda ahayd ma aha oo qofka lagu eedan jiray, waa sarbeeb buu yidhi, sarbeeb weeyaan. Marka wuxuu faqaala wuxuu yidhi innii saqiimun, yani waan jiranahay buu yidhi. Fatawallow canhu bay ka tageen, ma ka jeesteen marka mudbiriina xaal ay yihiin kuwa dhabar jeedinaya, isagii bay ka tageen, waa dhaqaajiyeen. Waxaa la aaday meeshii ciidoodii bay aadeen. Faraaqa yani famaala waa u iishay, waa u leexday ilaa aalihatihim ilaahyadoodii asnaamtoodii buu aadayoo. Faqaala markaasuu intuu hor istaagay buu wuxuu ku yidhi asnaamtii alaa ta'kuluuna cuni maysaan miya? Marka waxaa jirta ayaa la yidhi asnaamta waxa la hordhigaa maarata cuntooyin kala duwan, xalwaad, waxyaala noocaas bay hordhigaan oo ka qaadaan oo keenaan mid kala keenaan, waxaasa ka buuxay. Markaasuu wuxuu ku yidhi alaa ta'kuluuna, wax cuntada intaa la ilaahyaa sheeganaysaan laydin sheegay inaad tihiin, alaa ta'kuluuna miyaydin cunaynin? Dhagax miya hadlaya? Shib maa lakum maxaa dhacayoo laa tandiquuna u hadli weydeen buu yidhi. Ila ummaddan baa caabuda waxaane maxaa u hadli weydeen? Faraaqa calayhim, faraaqa wuu u laabtay, u iishay calayhim dushoodoo wuu burburiyey. Marka darban garaacid bilyamiini oo midigta u garaacayo wuxuu bilaabay markan inuu kula jijibinayo oo baabi'inayo. Qisaska way soo gaabiyeen, yani ayadda suuraddan soo gaabisay. Suuradaha kale waxay tilmaamayaan markay soo laabteen oo arkeen bay waxay raadiyeen cidda maaragtay arrintan samaysay.
Markaasaa waxaa la yidhi, waxaanu maqalnay fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahim, wiil Ibraahim la yidhaahdo arrintan ka hadlaya. Ah, war waa ninkii markii naga cududaartay hare weeyaan, isagaba saa u galay, hala soo qabto. Faaqbaluu ilayhi, waa soo qaabileen, yazifuuna, iyagoo degdegayaba soo qaabileen, u yimaadeen. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi: atacbuduuna maa tanxituun? Markay qabsadeen oo ku yidhahdeen, maxaad u burburisay asnaamtan? Waata aayadda kale ku oranaya, weydiiya kan ma taqaannaa, kan waan weydiiya, isagaa idiin sheegaye. Marka wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: atacbuduuna, ma waxaad caabudaysaan, maa wixii tanxituuna aad qoraysaan, waxyaalaha la qoraya, dhagaxaan iyo maaragtay idin gacanta ku qorteen miyaad caabudaysaan? Wallahu alla subxaanahu wa tacaala ba khalaqakum idin abuuray, iyo wamaa wixii buu abuuray tacmaluuna aad samaynaysaane. Idinka iyaga aad samayseen ba alla subxaanahu wa tacala baa idin abuuray. Qaaluu, markaase waxay yidhaahdeen intay xanaaqeen, ubnuu lahu, u dhisa, bunyaanan, yacni dhismo dhisa. Guri baa la dhisay, meel weyn baa la dhisay, dab baa lagu shiday. Markii dabkii huray baa waxa la meel dheer baa looga soo tuuray. Fa alquuhu, ku tuura, filjaxiimi, dabkaa holcaya ku tuura. Fa araaduu bihi kaydan, Allah subxaana wa taala wuxuu yihi, fa araaduu bihi, waxay la dooneen, kaydan, dhagar bay la dooneen. Fajacalnaahum, waxaanu dhagartoodii ka dhignay, alasfaliina, kuwa hooseeyaan ka dhignay. Waatii Ilaahay subxaana wa tacaala yani ka baabi'iyey dabkii uu saa uga soo baxay, kabacdina maaragtay uu saas maaragtay uga soo tegay meeshii. Ilaahay baa badbaadiyey subxaana wa tacaala. Sheekh Cabdilqaadir Jinaani maxay yidhahdeen? Sheekh Cabdiraxmaan baa akhrin jiray kitaabka Munaaqib loo yidhahdo, isagaa yaqaane. Baa wuxuu leeyahay: wamaa khamadat niiraanu, dabkii lagu tuuray Nabiyullaahi Ibraahim ma damin buu leeyahay, ilaa anaa damiye buu leeyahay. Waagaasaan jooga buu leeyahay Nabi Ibraahim marka dabkii lagu ridaayay. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala baa qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim. Alla subxaana watacaala aayaddaas waxaa maqli jiray odayaasha, waxay nooran jireen waayadii hore, qofka hadduu gubto kale maaragtay oo dab ku dhaco inuu canufo yidhaha qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim u marin jiray, saas looran jiray. Hadda kolley asal wax asala maaha. Si kastaba ha noqotee, qisada ay ka hadlaysa Nabiyullaahi Ibraahim way sii soconaysaa, waana dheertahay. Insha Allahu tacaala habeen dambaanu dhammaystiraynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam, wa sala Allahu calayhi wasalam.